Dayaxanuuray habadhadan hilaaci waqalkii daruurtay. Ubaxoo dilaacay dawadii naftayday haweentan ka doortay. Sida dayaxanuuray habadadan hilaaci waqalkii daruurtay. Darmantaa jeclaay hedha waan ku diraya degmadaan ku gaarsiin waa lagu dabaaldegi durbana lagu tumiye.
Share ku dhufta, share, share, adeer.
Darmantaa jeclaay hedha waan ku diraya degmadaan ku gaarsiin waa lagu dabaaldegi durbana lagu tumiye. Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Toobiya dariiqanu qoraxduna dallaalimo dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoye. Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Toobiya dariiqanu qoraxduna dallaalimo dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoye. Hadaganay
Hooydaadoy maahungoodo daacadi.
Hadaganay hooydaadoy.
Share, share, adeer, wada gaadhsiiya. Wallaahi baan caawa waxba laysu reebaynine. Share gareeya. Amiir, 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 waa share ku dhufta. Adkaysi baa la yeeshaa, xiniyaa waa loo dhashaa.
Ku dagaali maayaan, kula doodi maayaan, kuna dayrin maayaan. Gel waa ku daraara, adhigu waa ka daran yahay caanaha durduuro. Ku dagaali maayaan, kula doodi maayaan, kuna dayrin maayaan. Gel waa ku daraara, adhigu waa ka daran yahay caanaha durduuro. Dhexda baalan doonta dabad baa lagu lisii, doqonyaan lagugu odhan, dudmayaan laga garan awrta dabarka la ogo.
Allah ya raxma.
Dhexda baalan doonta.
Ku maqlayaa, live baan ku jiraa, maxaad ii soo garaacday? Ka bax adeer, ka bax. Uma baahni baryo iyo calaacal iyo injineer Amiirow nuclear ridan iyo walaalaynu nahay iyo ilmaadeer baynu nahay iyo nigisaantaynu kala xidhannaa iyo war waxaa uma baahnaya. Ka bax baan kuuri, ka bax. Heesta qalinlahan dhamayste si war barnaamijka noo sheergalay nacalaa wejigiina iyo wejigeeda maxaanu dhahnaaye. Deed Qudaama inaga daadna garaaca niyow, carabtii ma joognay, nagadaa garaaca anu heesta kaa dhegaysani. War ballankii Ilaahay inaan la mahadinaynin caawe ablow caayay Qudaame, wallahi waan ku biloogi haddaad mar dambe soo garaacdo. Nagadaa garaaca. Habluu caayay Injineer Amiir arr khaniis Injineer Amiir hey ha ee kuwa.
Dabad baa lagu lisi, doqonyaa lagugu odhan, dudmayaa laga garan awrta dabarka.
Aw Ogla Khanow, marka tolka ay caayayaanna Garxajis waa gobbaad aniga ii soo qoraysa. Hadda ogow, marka tolka ay caayayaanna damiirkaagu kuma siinayo. War ninka aad caayaysaan maxaad ku caydeen? Injineer Amiir waa khaniis, Injineer Amiir waa fataal, halkana waad i hoos niikinaysaa. Miyaanad nin raga ahayn? Maxaa kartida kaa qaadan karaa madarada kugu salliday? Injineer Amiir khaniis sidan. Warne anigu waxaan kuu sheegaya, xiniyaha waa loo dhashaa ee layskama doono. Weligaana waxaad samaysaa in adeer anugu ku caayi maayo. Maantaba waan arkaya, waa adiga halkan ku jira. Injineer Amiir waa khaniis, Habar Jecle waa wada khaniis, Habar Jecle waa wada sidan, Habar Jecle waa wada kan. Laakiin anigu Garxajis caayi maayo, anigu Garxajis caayi maayo, Habar Yoonisna caayi maayo. Waxaan laakiin kuu sheegayaa, xiniyo kuwa kugu jira maaha, Ilaahay baa bixiya. Adiga xiniyuhaagu waxay ku siiyeen adoo nin in adeerkaya inaad tadi soo garaacdo baad ku dhici kari weyda inaad igu tidhaahdo waryaahe eeyo eygu dhalay, maxaa dhacay, maxaa waa maxay waxaanaan maqlaya? Intaasaa kartidaada kuu diiday, intaasay kartidaada kuu diiday. Maanta Habar Yoonis inta ka tira leegay leefa soo wada gasheen. Injineer Amir waa khaniis, Habar Jeclo waa wada khaniis. Dee waa yahay, madaarood baad noqoteen. Ila dhibaatada idin haysata anugu garan maayee, madaarood baad noqoteen. War Daarood baan anigu caaya, kuwan wada futada daloola ee futada nadharka ku wada samaystay, ee naasaha nadharka ku wada durtay, ee naasaha wada samaystay, kuwiin Saliina, Samsam Raage, Faad Blue Makeup, ee siiltaag, nigistaag, dabataag, soomaad garanin. War hablihiinan aad leedihiin hablaa nalaga caayey oo nin Habar Jeclaabaa habla naga caayey, maxaad horta u odhan weyda hableyna muxuu ku caayay ninku? Teda labaad, ma waxaa cay noqotay ilaa anigoo Daarood caayaya? Habeen hore saddex nin oo Daaroodaan u digay. Maxaan ugu digay? Wuxuu caayaan saddexdaa ninba Isaaq bay caayaan, Shaxaaq bay caayaan, Somaliland bay caayaan. Saddexda nin baa la hadlo, waxaan ku idhi bal hadda dadka way dhegaysta. War Isaaq anigaa ka dhashay, Somalilandna anigaa ka dhashay, Shaxiishaxaaqna anigu i dhalay. Haddaan maalin dambe idinka maqlo Somaliland iyo Isaaq iyo Shixishaxaaq, noloshaan idin dhaafinaya. Futadalool midhan baa tihiini. Hablahanaad ka sheekaynaysaan anugu ma aqaano. Aniga hablaha Isaaq waxa weeye waa hablahayga, oo markaan maanta inan Isaaqa caayo ee aan inan Isaaqa halkan u soo fadhiisto, ninkan Daarood aan berri caayaya, ilaa hablaha Daarood ma caaye, miyaanu odhanin war eeyo waygu dhalay kii inantooda sidaa lahaa miyaanad ahayn? Horta miyaanu odhanin? Dee waa su'aale. Markaan inantan caayo aad leedihiin inan buu Injineer Amiir caayey, war miyaan ninkan Daarood Iyo ninkan qadaadweynta ee anigu aan karbaashayo ee aan eryanaya miyaanu igu odhanaynin oo Injineer Amiirow markuu isoo qabto sawdiga hablihiina caayayay? Wadda su'aal meesha ku jirta wey. Soomaad garanay? Nimankii markaan u digay, nin gaashaanle la yidhaahdo Majeerteena iyo mid laangaaba oo geriya, toddoba nin ayaa group igu soo daray. Afar habloodoo Habar Yoonisa groupka ku jiray. Waa Amisha, waa Sareedo, waa Gobaad, waa Caaisha something. Ma aqaano hablaha, ma aqaano. Haddaan aqoon u leeyahay dee waxbay noqon lahay, because waxba kama sheegi karo, ma aqaan. Amishadaa laygu yidhi nin Aadan Madoobaa baa qabay, dabadeetana iyadoo 4 bilood u mulan ayuu club ugu tegey, iyadoo nin caddaan oo nin Caraba dhabta kaga fadhida, isna naag fiinisha buu la dul fadhiistay. Hinaasa ay qaaday bay la waalat. Ma aqaana iyadana, social media iyadoo cararaysumaan arkaa. Soomaad garanin? Waxaan saasaan u eegay, waa habeen hore, lama hadal. Waxaan idhi haddaad la hadasho iminkaa la odhanaya warniyo habluu caayey, juuqa u odhani. Waan iskaga baxay. Xalayto anigoo bartaan live ku jira oo Daarood caayaya oo khaniisiinta Daarood ee futada daloola caayaya ayaa groupkii laygu soo daray. Dee ilmaadarayaalo Habar Yoonis oo habliini waa kuwaase, maxaan ku sameeyaa markaan idinku idhi? Miyaan cay ku mutaysta? Garxaajisow ama Habar Yoonisey, habliini waa kuwa groupka Daarood iga caayaya, dee cay kuma mutaysanin. Laakiin anigu nin isaaqa odhan maayo khaniis baa tahay oo dhaqanba uma lihin. Shixishaxaaq waxaa ka soo jeedaa dhaqan uma le khaniis. 16 jir ninka reer Shixishaxaaq haddaanu ku guursanin waxbaa ka siiya, waanu dilla. Soomaad garanin? Anugu ragga waan aqaanaa, nin raga sida loo cadaabo. Kan miskiinka ee Mawliid la dhaha halkan jooga ee bilaa sharciga ah ee guriga ku xidhan waan aqaan sidaan u galo. Laakiin aniga afkayga waa ka xaaraan inaan inadeertaya inaan caayo. Laakiin haddaad laf leedihiin maanta intaad live soo wada gashaan Habar Jecloy sidaney khani, war anugu nin aabbaa baan ahay. Soo maad garanin? Dee hablihiinna soo weydiiye Garxajisoo, hablihiinna carruur cadcadii dhalaye naa muxuu kugu samayn jiray dhaha jaahin gubay wejigaad nabar ku leedihiin. Horta dee hablihiinna soo weydiiya, ila naagaha raggooda sheegee. Horta dee hablihiinna soo weydiiya, naanigana muxuu ahaa dhaha. Waa intaasaa idinku filan. Bal ma ceeb intaa idinkaga badan baad haysaan? Ma haysaan, ma haysaan. Dee ceeb idinkaga xunna ma jirto maanta. Maanta anigu Injineer Amiir ahaan, barnaamijka share gareeya, Injineer Amiir ahaan Isaaq kala qaadi maayo, because aniga Isaaq baa laygu bartay, aniga Somaliland difaaceeda laygu bartay, aniga hablaha reer Shixshaaq difaacooda laygu bartay. Laakiin anigu waxaan idin leeyahay, war tulliimadu waxay idinku jirtaa hablihiinna edbiya. War ordo bal noo soo sheega inan Habar Jeclo oo Habar Yoonis caayaysa, noloshaanu dhaafinayna. Annaga raggayaga iska daa, bal waxaad noo soo sheegtaan hal inan oo yar baa maalin qoraal soo qortay taanu ku dhignay, Ilaahay baa ogaa. Bal ordoo waxaad noo soo heshaan inan Habar Jeclaa ama habla Habar Jeclaa ama habla Habar Awala oo intay social media soo galaan raggooda caayo, raggooda xagxaganaya. Dee ma jirto. Idinkina war hablihiinni baanu asturayna, aanu ka dhaqaaqayna, aanu leenahay war maynaa hablihiinaad caay. War hablihiinna waa kuwaanu dhallay iyo kuwa nala dhashay waa same. Markaan hablihiinna cayno, annagu kuwaanu caynay, kuwan aanu dhallay iyo kuwani miyaanay walaa isku mid ahayn? Maxaa idinka qaldan? Live baa soo wada gasha oo ninkan la yidhahdo Mawlid waa kan ifqey degane, saacad baanu isu jirnaaye. Hadduu xiniyeleeyahay muu lambarkiisa isoo garaacile, lambarkayga waa ka halkaa ku jiray oo igu dhaha waar Injineer Amiirow, xaggaad joogtaa? Halkaasaan jooga, isu kalkaan waan ku doonaya. Ama habi, wallaahi bilaahi tallaahi waanu dhaqaaqi lahaa, ama way dili ama waan dili. Muxuu la soo fadhiistay ninka Habar Jeclaa hablaha caayaya? War Habar Jeclaa hablaha ma cayno. Ee ani waxaan idin leeyahay, war waxaana dhaqan idiinma aha, waxaana dhaqan idiinma aha. Anigu shaksi ahaan idinma wada caayayo. Raggiinni meesha maanta caytamayey Dee inaadeer haddaan idinku idhahdo khaniisiin baa tihiin, soo berri lay odhan maayo raggooda waa sodiga ilmaadeeradaa ku lahaa waa khaniis. Dee anaa laygu odhanaya. Ma naxas baad aniga i haysataa? Aniga inanta Isaaq markay iila timaado waa lay caayey, waad edab daran tahay baan odhanaya, because meesha lagugu caayay adiga maxaa ku taagay? Meesha adiga lagugu caayey maxaa ku taagay adiga? Waa su-aal isweydiin. Because inantani meesha lagu caayey maxaa geeyey? Haddaana sharaf, hadday sharaf leedahay maxaa geeyey? Waa inaad iyada dhagaha ku dhufataa, waa inaad iyada dhagaha goysaa. Laakiin anigu war Habar Jecla iska daaya, Habar Jeclaad ku wareegaalaysanaysin. Aniga Isaaq waa imid hablaha Isaaq. Anugu rag baan dhalay. Waxa weeye nimankiinan maanta caytamaya wada goblan baa tihiin, wada goblan baa tihiin. Waan anigu anoo maanta intaa leg baan toddoba wiiloo cadaad dhalay. Kiina keeneebaa biyihii shixishixaaqa idinkiyo aniga keeneebaa khaniisa. Nin hal ilma ka dul ooyayaa ma jiro, nin hal naa ka soo dul toostay ma jiro. Markaa ma idinkaa khaniisiina mise anigaa khaniisa? Keeneebaa khaniisa. Anna toddoba wiiloo cadcad baan haystaa oo reer shixishixaaqa oo aan qaarna sport isku daray, qaarna dhakhaatiir ka diray ka dhigay. Aan doonaya inay barto keliyu markay idin wada istaagaan ay idin safeeyaan oo keliya ay idinka bedelaan. Markaa ma idinkaa khaniisina mise aniga? Who am I? Kii ami keenadii waa inaad isweydiiso adigu. You balance naftaada, adigu balance garee. Ninka la yidhaahdo Axmed Cabdillaahi waa ninkii groupka igu soo daray. Ciise Riyoolo waa kaa. Haddaan been sheegayo, Ciise Riyoolo waa ka halkaa fadhiya. Groupkii uu igu soo daray waxaa ku qornaa groupka dhallinyarada Somaliland taageerta. Waan galay, waan eegay, waan ka baxay. Sidaa markaan uga baxay baa groupkii waxaa lagu soo goray groupka khaniisiinta. Waxaa la doonay in laysoo garaaco. Picture, sawir baan ka qaaday. Ciise Riyoolo waa kaa sameeyaanu igu lahayn markii aan soo dhigay Axmed Cabdilaahi groupka khaniisiinta inaadan ka qaad, ninku waa tol, Ilaahay ka baq, Injineer Amiirow. Ciisow qodhaayo xeradaayo xiniintaasoo markhaati kamaad ahayn, soo may dhicin? Anaan Habar Jecle ahaan wax kuu weydiinin. Soo waad wada ogeydeen. Bishii lixaad afarteedii bay ahayd oo wallaahaya soomaad garanin. War anigu wiilka Garxajis ama Habar Yoonisba, wiilka Habarawal, wiilka reer Shixishaxaaq ee Arab ee Ayuub, war aniga waa walaalkay, odhan maayo waa khaniis, afkayga maaha. Laakiin kaa Daaroodee Kuwinsaliina naasahale ee habeenkiina aseeda mayda armay kala dhagja asidkaarkan soo mar dabadayda kaalay ho ii dhiib alaabta u kaasaa lanagu eryanaya. Weligiinba qayliya, Jineer Amiir baa habla caayay ijina. War aniga anay ila dhasheen hablaha reer Shixishaxa, anay ila dhasheen. Oogle khana waxba hay qoslin. Maxaad iigu qosli? Sawdiga hadeertay Jineer Amiir waa khaniis, Injineer Amiir waa kan. Damiirkaad iminka iigu qoslaysaa, damiirkaad igu caayasay miyaanu hayn? Damiirkaad iigu qoslaysaa waa maxay? Ha ii qoslin dee, qosol inagama dhexeeyo. Madaxaan ku jari lahaa. Waan anigu waxbaanu gudillaa, soo maad fahmin? Ku odhan maayo qabiil baan kuu dilaya, laakiin adigiyo anigu naasaan kaa soo saari lahaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, sidaan kuu jiidayaan dhulka ku dhigi lahaa. Soo maad garan? Aniga nefer intaan halkaa soo fadhiisto, waa reer Shixishaxaaq geesi baa ka dhasha, khaniiskama dhasho. Reer Shixishaxaaq haddaanu inankayagu 16 jir ku guursanin oo ilma ku dhalin, isagaa la wasa, annagaa idin leh. Haddaanu 14 jir ku qooqin oo 16 jirkiisa afar naagood lagaga soo reebin, annagaa idinle, waa la wasa. Dhaqankaana ma lihin, xaaraan buu nagayay. Annama noocan faad blue ma kaa badla doonaysaan? Ano ku doorto ah, adiga ku doonay, nasahayga riixday ah, markaas anigay moodeen. No, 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 no. Anigu Garxajis cuqdadu ma qabo, waa ilmaadeeraday. Hablahan anu waxaan ka yaqiiqsoonaya inay hablaha iyagu iscaayaan. Inaan Habar Jeclaa baanan ogolayn inay social media soo fadhiisato oo hablaho ilmaadeerka yihiin caydo, ma ogoli, because iyaga cambaar baa ku taalla. Inan Habara wala ma ogoli inta halkaa soo fadhiisata in rag naanaa rag caayaya. Hablaha iyaga reer Shixishaxaaqna Waan awoodi karaa. 3 milyan waxaa igu jira 21,000, 18,000 waa hablaha Habar Awal iyo hablaha Habar Jeclo. Waan awoodi karaa inaan idhahdo dhammaantoodba 2000 oo sawiroo beena intaan usoo diro ceebeeya, oo maanaa in adeerta ceebeeya. Waa Amiisha Bashiir oo maxaan ka ceebayn? Bashiir baaba dhalo Muuse Cabdallaah oo nin reer Geediye, maxaan ka ceebayn? Mana adeerkay inantiisa ku sheegay inay adeerkay caayo oo adeerkay foolxumo u keena? No. Maana intaan halkan soo fadhiisto inan idhahda Habar Yoonisey raggiina khaniisyada ah ma odhan karayo. Habar Yoonista waa reer karaamo leh oo sharaf la weeye. Mana odhan kara ciidagalow sida. No. War anigu dulligaan eryadaa, dulliga ayaan eryadaa. Soomaad garan? Nefer haddaad sugayseen qaar badan malaayiin baa soo garaacday Jineer Amiirow. Waar anigu dadkan caaya waa qolada naasaha leh, naasahaygiyo riidhka Allah, dabadaydiyo diriica alla, dhagahaygiyo libista, meekabkaygiyo hiiha aniga kunahaha. War anigu dadkaasaan eryada, laakiin nefer inaan reer Shixshixaaqa anu halkan kama caayo. Wiil reer Shixshixaaqana odhan maayo khaniis baa tahay. Laakiin waxaan idiin sheegaya, idinkaa maanta gumoobay. Wallaahi bilaahi tallaahi waad gumowdeen intiina nin ee maanta Habar Jeclo Samane. Waar Samane gelinka hore haddaad soo hadal qaadda, gelinka dambe noolaan maysid. Wallaahi bilaahi tallaahi, gelinka hore haddaad Samane soo hadal qaaddo, gelinka dambe inaanad noolaanayn. Anigu meeshan uma soo gelin inaan reer Shixshaxaaq ka caayo. War intaad aniga ay caayaysaan, awoogii Shixshaxaaq baa inama yar yaroo Daarood halkan ka caayayeen. Maxaad xiniye ugu yeelan weydeen? Soo idinka ii soo wada ooyaya. War maxaa qarankiina Somaliland marka inamada yaryar ee social media ku jira ay caayayaan maxaad u caayi weydeen? War maxaa magaca reer Shixshaxaaq marka la caayayo aad magaciina u difaaci weydeen? Maxaa aniga iskiin tusay? Waa su-aal. Injineer Amiir hayaay habluu naga cay oo hablihiina bal orda oo waxaad soo heshaan meelaan ku caayayo. Waar Habar Yoonise, hablihiina waa kuwa gruubka iga caayaya. Waxaan ahayn miyaad iga maqasheen? Yah, ma taasaan markaa cay ku mutaysta? Ma taasaan ku mutaysta inaad tirahdaan khaniis? War khaniis ma yihiin, hablihiina soo weydiiya. Habar Yoonisow, laba hablood Habar Yoonisa carruurta ugu badan ii dhashay, orda soo weydiiya. De jaahiin gubay, waydaan xishoonaynin, waydaan xishoonaynin. Laakiin aniga hablaha Habar Yoonis waa gob, waa hablaha iyagii, marnaba caayi maayo. Idinkana idin odhan maayo khaniisiin baa tihin, because ilmaadeeraday baa tihin. Afkan maanta idinka idinku caayo aan idinku leeda khaniisiin baa tihin oo sidan baa tihin oo kan baa tihin, aniga iguma yaallo, because ninka in adeerkaa markaa maanta mid qadaadweyna soo qabto oo sawdiga in adeerkaa ku lahaa khaniis oo sawdiga hablihiina caayay. Laakiin waxaan idin leeyahay, waar ilmaadeerayaalow isku noqdo oo hablihiinna waxaad ku tidhaahdaan, war sare waxaan aad waddaan iyo xumaantan joojiya. Oo teeda labaad, nin tola markuu cid ay haystaan cadowga ha u soo raacina. Intaasun dhaha. Hablaha Soomaaliyeed oo dhan baanan caayin. Anigu ragga Daarood baan caayaa eryada. Inan hablaha Daarood, inan Daarooda weligay ma caayin. Raggaa xunxuna ee meelaha jooga ee kale Soomaaliyeed baan eryadaa. Nin aan caayaa ma jiro. Waxaan arkaya islaamaha ay maanta soo qabtoonoo haddii Habar Jecleeya ilkahan ku cuni lahaa. Maxaad ilkaaga u cuntaa? Adiga baa dabada ka cunane, maxaad cuntaa? Waxaan idin leeyahay markaa, war Oglakhaanow, Oglakhaanow, samuurad maad rafateen. Anuu Faransiis baan joogaa baari ninkii xiniyalahow, waxba dumar ha ku waraaqaalaysanine. War niyo balbaari isugu keenkeena. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhalfo Ilaah baa igu og, dhalfan saa madaxa idinkala dhacaya. Ilaah baa igu og, 7 mitir oo gus Habar Jeclaaba saa idinla dhacaya. Wallaahiya anigu idin odhan maayo khaniis baa tahay. Intaan wallaahi idin qaawiyo oo aan leef sidaa idin duldhigaa sidaa idinla dhacaya, wallaahi dhalfo iyo bilaahi iyo tallaahi. Laakiin anigu nefar inaan idin caaya. Gacantan baan maalaa anigu, tan ma ujeedaa? War tan baan maalaa, awowgayna tan buu maali jiray. Laakiin nin reer Shixshaxaaqa anigu odhan maayo khaniis baa tahay. Inan magaca reer Shixshaxaaq ka soo jeedana walla iga toobilla iga tahay inaan caayinin. Laakiin hablihiinan tolaayey Ma Injineer Amiir baad naga celin weydaan? Hayaay, waar yaane, war horta hablihiina saraawiil xudha, sidana si maahe. Ya war Habar Yoonis yaan lacayn, Habar Yoonis yaan lacayn, Habar Yoonis yaan lacayn. Habar Yoonis waa tul wey. War doonow, sibadeedaan kuu furaya, kaale guskayga jaq, gus 2 mitira baan ku hayaa, kaalay. Adigii hooyadaaba homosexuala ee kaale aan kuu fure, kaalay dee, miyaa dooni dee? Waa 3 mitir weeye, kaale aan kuu fure hoodee. Waxaa intaa naga waxa sidaa noo dhuumay kan baa na weynaaday, kaale hoode aan kuu dhiibnay. Allah inaad sanqar ku waalaan adigii hooyadaa iyo dhiladii ku dhashayba, khaniis oo khaniis ku dhalay hoodee. Adeer, war anu naagaanu wasna haddaanu nahay reer Shixishaxaaq, futa waa naga xaaraan, futa xaar le xaaji baanu ka nah, xaaji baanu ka nah. Annagu bahalkaa yara case abnarhkee sidaa yidhaahdee, allah kaasaanu naqaanaa, laakiin futa ma naqaano. Wallay naga tahay, xaashe waa tii nebiga qabriga laga soo toosiyaabay naga tahay inaana baasha aqoonin, laakiin bahalka yara sidaa yidhaahda maaragtay, hayay, kaana lagama soo gaadho, ma garatay? War wada dabada uf naclatullah yaa ibnul huhyaha, ya naclatullah yaa ibnu huhyaha. War wuxuu waaxay, waan idin furaya, qof walowba fikraddaada ka dhiibo, qof walowba bal qofkii markaa wax soo kordhinayo waan ku eegayna, laakiin waxaa mamnuuca Habar Yoonis in la caaya. Habar Yoonis in la caayo waa xaaraam wey. Aniga agteeda Habar Yoonis laguma caayo. Oog lakhaanow, oog lakhaanow, war nin raga haddaad tahay, nin raga naagaha ha ka daba baroortamin. Baayey heblaayey miyuu kacay? Hoogay Injineer Amiir waa khaniis hoogay. Waryaahe, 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 war orodoo sidan si isugu dhan, Ilaahay baa ku dilay, orodoo is aas, nacas yow nacas ku dhala. Yaa wallaahi qoraal, wallaahi 2 saacadood baan qoslaya, wallaahi boqolaal nin alla hooga heblaayo, alla baayo walaal, muxuu alla walaalka bidaarta leh. Waar bidaartani, hayaay, bidaartani waa nuclear, waa bidaarta qadaadweynta kaga xaarisay ee idinka qadaadweynta idinka dhigtay. Yaa bidaartay sugaan leerka u daaray weligiin bidaar leynaysa miyaad aragteen? Bidaarta Injineer Amiir bidaar ka horreysa leydhataa ma jirto, ka cabso. Miyaad aragteen weligiin bidaarta injineer wata ataa leydhatay? Bal maxaa shiday imaka? Waa kaas bidaartaa shiday. Marka laydin leeyahay bidaarta waxaa ku jira dahab baa ku jira, been maaha, waa taa leydhatay imika. Bal waa tan idinku maxaa la yidhi imika? Bal noo sheega. Waar bal waa ta, ma ujeeda? Waa bidaarta wey. Idinka bidaartiinu maxay qabataa? Xitaa leyr shidi kara mayso bidaartiinu, bidaartiinu xitaa leyr shidi kara mayso. Bidaar seexatay oo dantay oo bilaa saliid noqotay oo laakiin bidaartan master dhukurta aad haysaan, bidaartu waa tan leyrkan bay shitay. Ya, do you understand? War ma aragtaan? Soo ma jeedaan? Dee soo ma jeedaan? Bidaartu haddaba waa nooca. Bidaartu cilmi bay ku soo baxdaa, bidaartu iskama soo baxdo. Soo maad garan? Eeg imika markaan geliya baktiyaysahay dhag wakaa. Soo ma jeedaan? Wataa, ma ujeedaa? Imika soo laba kalar maaha. Imankaan baktinaya daawada. Bidaarta sidaa u geli, ku qabo bidaarta, sidaa u geli, dhag, wataa. Waa bidaar solara, waa solar bidaartu. Waa anigaa baktiyey. Haye, bidaartiinu idinku maxay keentay? Bidaartiinu waa zero. Bidaartiinu leydh ma keeni karto, bidaartiinu waxba ma baktiin karto. Halkaasaad wada rafanaysaa.
Dee okay, qofka u horreeya soo qabanaya ee nasiibku siiyo, qofka u horreeya. Bashiir soo qab. Bashiirkaasi muxuu ahaa? Maba arka dee anugu wax Bashiir la yidhahda. Who is the Bashiir? Mee Bashir? Waa kii ma joogaa nin Habar Yoonis? Oglakhaanow, ma hadli kartaan? Ku soo qabtee Oglakhaanow, waa adigii dumarka u barooranaya, ma hadli kartaa? Dadkan ma u sheegi kartaa hablihiina la caayo wixii lagu caayey? Waar nimankii la caayaya meeye? War bakaalee dadkan u sheega waxaanu aadnagu aanu hablihiina ku caynay. Soo idinkii wada caytamayey aan idin soo qabta ee muxuu kan oramada ay doonaya? Kan oramada muxuu doonaya? Ninku laa ilaha illa Allah ku waalanaya kanine muxuu ka hadlay? Muxuu ka hadlay kan oramada? Waaryaa, assalaamu calaykum. Waar maanta kii oramadaa meel restaurant buu tegey. Waaryaa, assalaamu calaykum. Waa bilaa khad oo wireless buu ka soo gelayaa internet. Waryaa, nala hadal dee, mafteed naga iibinaysaa, na tusaysaa? Waryaa, war naga tag. Adna waxaad u jaraysaa na soo qabaad leedahay filay filay ku dhaha naga tag awgaa was. Adigii baranaya baaye heblaayo miyuu ku caay? Bal habliina wixii lagu caayay dadka ma u sheegi kartaa? Oglakhaana waan ku soo qabtee. Ila waa adiga barooranayay iyo wixii aad igu caayaysay dadka ma u sheegi kartaa? Yaa ma ushe ma soo ma ku soo qabtaa dee? Xiniyaha ma leeda? War waa idinkii wada caytamaye, xiniyaha male wareedha dee naga baktiya carruurtan aad noo daarayso, maxaa kaa qaldan? Waryaa, waryaa, hooyadaadii orom, war naga tag, orom iyo orom ku dhala cabaadayey ee lahaa hablana laga caayey. Dadka habliina ma u sheegi kartaa wixii lagu caayey? Inaad dunida ceeb uga baxaysaan baad ogtihiin. Kaalee noo sheega habliina waxaan ku caynay dee, ila waa kuwan habliiniyo waanu haynaaye. Bal kaalee noo sheega habliina wixii lagu caayey eeyeedu dhashay. Anigu khaniisna idin odhan mayno, nin Isaaqaa la fulaana idin odhan maynee, ma noo sheegi kartaan? Kaalee bal dadka u sheega hablihiina wixii lagu caayey ee aad maantaba Habar Jecle ku caayeyseen. Bal kaalee noo sheega. Direed baan soo qabanaya, suga bal. Hooyada najax, hooyada balcay oo inaan hooyada macay bay leedahay. Hooyadii gurigeeda bay iska joogtaa, waa sheekh saas. Maxaa caaya leedahay? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Iyo waran walaal, xaaladaada?
Codkaaga noolee.
Waa kula hadlaa, codkeygu nool yahay. Maxaa haysaa?
Ninka ragga maxaad haysaa laguma idhahdo de. Wixii ragayey baanu haynaa, sabarad baanu haynaa nucleara.
Waxaa buufinaysa buuf kale midgay ahay marka hore waa waaweenka iyo daaroodka dhalkiisa.
Haa, ogaaday, laakiin waan jecelahay marka daaroodka la caayayo. Wad cay ku soco.
Waxaan ku dhahay asalkooda.
Midkay ahaayeen? Tigree bay ahaayeen. Markaasay inay nasab yihiin ay isku maleeyaan, meel kasta ay ka hadlaan.
Haye.
Meeshay joogaan minority ka yihiin, minority inay yihiin inay qaataan uroon, haddii kale qabuuraa loogu dhigaa meeshay ay ku faanayaan ay isdhahay annaga iskale.
Haye, waan isruxaa markaan maqlo cayda Daaroodka. Adduunka cayda Daaroodka ugu jeclay, laakiin hablaha Daarood ha cay, ragga cay waa ku raaxaystaa. Qalbigaa qaboobo marka ragga Daarood la caayayo, maaragta ya feedhahaan kala saara, markaasaan gacmaha sidaa idhaa, markaasuu muruq welibay booda Allah wad, markaasaa yaa kala sida jigi jaan haddaan doonaa sidaa idhaada. Ku soco.
Waxay haystaan wax haystaan malahan meesha, waxay ku haystaan malahan, dhulku ma haystaan. Waxay leeyihiin dalka ogaadeen, calanka ogaadeen, waxaas wax ka qaadanayaan wax socon ma.
Haye. Haye, xagee gashay inanta? Waryaadheen, waar nimankii maantaba caytamayayow ee barooranayayyow, miyadaan xiniya lahayn ilmaadeeraya? Bal kaalaya oo aan idin si ceebeeye eh. Bal kaalaya oo waxaad tiraa Injineer Amiiro hablaad naga caydo, bal kaale aan idin miigeedi soo saare. Idinme idinma caayayo, khaniis idinkuma sheegayo, oo nin Garxajisa maba noqdo khaniis. Soomaalida gara war maanta o dhan Habar Jeclo waa khaniis. Hooyaday aniga ceeb male, hooyaday waa islaan marwe ah, 7 jeer xajtay, qur-aankeeda iska akhrisata, cayb male idinme. Laakiin anu idin caayi maayo, because caydiinna waxaa ku raaxaysanaya malaayiin malaayiin qadaadweyne baa ku raaxaysanaysa. Ya markaa inaan idin caayo waxaa ka fiican inaan aamuso. Ya inaan iska aamuso ayaa ka fiican. Soomaadaan garanin ee laakiin waxaan idin leeyahay tala yaraan idin siiye. War si walba waad u ceebowdeen, si walba waad u ceebowdeen, social media waad ku ceebowdeen. Ninkaasaan soo qabanaya. Xisbiyada Somaliland waad ku ceebowdeen. War isqabta, isqabta sida aad dumarka u daba maad raggiina uga tagtay. War salaamu calaykum, Bulshaawiy, soo dhow. Bulshaawiy, codkaaga lama maqlo.
Walaal madani ma
Codka yaro taag, walaal.
Wareedheen Aamiinow.
Waan ku maqlayaa inaader.
Inaad si wanaagsan baad horta u hadlaysaa, kow dhe.
Waa gartay.
Habluuna cay ma laha. Hablaha reer Sixisixaaq waa isku mid.
Sax.
Ama Habar Jeclo ha noqoto, ama Habar Yoonis ha noqoto, ama Habar Awal ha noqote, cay ma laha.
Sax.
Hadal wanaagsanna runtii waad ku hadlaysaa, kow dhe.
Haye.
Ee ma ragga
Mise
aad wax ka tirsatay?
Mise
Se hablaha?
Kala mido.
Hablo horta hadday xitaa ku caayaan waa walaalaheeno, waa xaasha, ma macna cay inagama mudna.
Ka dhaqaaq. Nacam.
Ragga si aad wax ka tirsatay
Anay ii taalla.
Aday kuu taalla, waxaanan kugu waanin lahayn. Tolka lagama ficil qaato.
Sax, been ma. Tol waa waadh.
Ninkii ragga waa dul qaataa.
Tol waa waadh.
Kowdhe.
Haye.
Tolka waa kii macnaha isu dul qaata. Waxa weeyaan walaalo, indhuhu meelashe ha eegaan, meelashe.
Nacam, waaba meesha iga soo jeedinayeen, because cayda xalay aan bilaabay ee qadaadweyntiya Daaroodka ee xaar ood iyo qurun iyo qashaabir ayay doonayeen inay iga soo jeediyaan, laakiin mid dhacaysa maaha.
Mid dhacaysa maaha, qodobkaana laguma yaqaan.
Awoowgeesha Awoowgeesha xishaa qabriga laguma caayaanoo nool, oo weliba nin xaaroodi caayi maayo.
Alla yaa
Marka waxa weeye Anay ii taallaa, because caawa caydii xalay aan Xaarood caayay, ilma Xaarood xalay caydii aan caayay, waxaa maanta ka dambaysay cayda tolkay aniga caayayaa ka dambaysay.
Alla yaa afkaaga caano gel. Dulqaado, dulqaado, nin ragga waa kii dulqaata.
Afeef baan kasii dhigtay, afeef baan kasii dhigtay oo anoo Xaarood caayaya, hablahayagii halkaa fayl lay soo geliyey, hablihii aniga ila dhashay ayaa fayl lay soo geliyey. Masaan war tolkayo waa kuwa hablahayniye, ma raggaasaan caayaya mise hablaheennan caaya? Markaasaa nimankii inta halkaa ii soo galeen oo hablaheenni ay soo geliyeen ayaan ku uhi war hablaha iyaga ha ii soo adeegsane, naag iyo naagu dhala kaale aniga iska ka celi. Mase guhi hablihiina la hadla oo mayna adeertay baan la hadlaa.
Oo dhaay xerada. Haye.
Maxaa iiga dambeeyey maanta magacaan ka dhashay qabiilkayga, aabbahay, hooyaday, tolkay inay maanta caayayeen? Oo markaa maxay dadkan ii caayi waayeen aniga, dadkan xaaroodkan aan eryanayay ee bilaa nasabka ah, ee futada wada duran, ee futada jiingada la duuduubay sidaa uga wada gasho? Ma tolkay baan caaya mise kuwan jiingada futada ka wada gashaan caaya? De waa kuwan inaan eryada markaa tolkay ka dhaqaaqa.
Waa caynkaa horta, waa saad u sheegayso walaal. Waxa weeyaan waayo waan wax yar, wax yar.
Waan idiin imanaya, suga ku dheh.
Walaalo, wax yar waan kugu soo celinaya, yar mashquul baa noqday.
Wada hawshaada, wada hawshaada.
Hay. Hay walaalo, hay hay.
Jeegaan garciya ma jeerteen baa tahay, futadaa intaa kule adigaa garacday, adigaa dabada lagaa madaraqeeya. Markaasaa sida dameerka dhusta. Brr. Ninkaasaan soo qabanaya, xidiga Somaliland. Maryam, waan ku soo qabanaya inaadeer taliyaha, waan ku soo qabanaya, waan soo wada qabanaya dhammaantiinba. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Amiin, aad baan ku salaamay saaxib.
Waa fiicane, qolkaasaan eegi, ciyaalkan eegayaa, sii wada barnaamijkaaga.
War horta waxaan meesha ka socda wax loo dul qaadan kara maaha niyow kowdhe. Waxa weeyaan in maa caawo dhan dee halkan laga caayo Habar Jecla iyo horta qofka shakhsiyaddiisa wax laga sheegay, qofka dad dhan, ummad dhan lama afligaadeeyo, waayo way khaldan yihiin. Habluhuna caay male, hablaha reer Somalilandna iyo reer Isxaaqna wax caayo ay leeyihiin ma jirto, lamana caayi karo. Laakiin waxa xun in dadka, ma garanaysaa, ummad dhan in la caayo, ummad dhan in la afligaadeeyo ma fiicna. Marka waxaa leenahay yararkan dadka caaya, ummadda dhan caaya, xishooda aan leenahay wax isku fulaniyow. Habar Jeclana ilaa caawad la caayay. Waxaan ku idhi amiir baa Habar Jeclo dhan loo caayay. Dee amiir hadduu wax igu sameeyey iska celiyo, kaalay halkan soo qabsado, bal kaalay waxaad ku caayayseen dee Habar Jeclo iyo amiir ku caayayseen halkan ka sheegta, kaalayo bal soo galo inawadooda daawanaysaane.
Ku soco.
Kowdhe.
Haye.
Amiir Habar Jeclaha u caayin amiire, waxaan ku leeyahay wixii doonaya inay Habar Jecle maanta loo caayeen amiir caynka waa khaniis. Macnaha wax nin raga loola taga maaha, khaniis maaha. Waxa weeye khaniis waxaas wax nin raga lagu caayo maaha.
Su-aal kalaan ku weydiinayaa, waxaa la Injineer Amiir tolki ma qabsan karaan baa la yidhi. Aniga reer Shaxshaxaaq oo dhan baa ay qabsan karaa, ka Habar Yoonis ee caayaya in adeerkii baa ay qabsan karaa, ka Habar Awal ayaa ay qabsan karaa, ka Ayuub baa ay qabsan karaa, ka Arab baa ay qabsan karaa. Ma jirtaa wax laygu qabtaa aniga? Adaan su-aashaa ku weydiiyey.
Adiga haa, dad khaldantay waa lagu qabanaya, nin walba wuu ku qaban karaa, nin walba wuu ku qaban karaa. Reer Isxaaq adigu nin ku soo warwareega maba tiidba, durriyadda iyo Somaliland baad difaacdaa, xagga saraad uga ridaa.
Saa tiri.
Dadkan waa dad maangaaba wey, dadkan waa dad Somalilandtii dadkii kuwii difaacayay oo haystaanba iyo wax kalaba. Micnaha kuwii aad ka celin lahayd ee cadowgooda ka celinaysay ee habeen iyo maalinba ku qaylinaysayba adiga caawa halkan cay iyo tolkaa usoo fadhiistay iyo Habar Jecla maaha, Isaaq maaha iyo waan ka saarnay iyo dee waxay ku hadlayeen aanu yaabanahay halaankan waxayna nagu caayaan aanan garanaynba.
Dee maya, aniga bal ordoo videoga xalayta aan duubay, war group Daarood, niman Daarooda hablaheenna inta iisoo adeegsadeen iisoo galo halka ka caytamay. Waar hablaheennii waa kuwa Daarood iisoo raacay, bal nimanka Daarood oo kale halkan iskaga kee celiya waxaan ahayn miyaa layga haya xalay?
May, lagama hayo, waxaa lagama hayo.
Bal orda videoga Daawada videogan xalay duubay, bal daawada.
Annagaa ku qabanaa.
Oo haddaan inan Habar Yoonisa caayay aniga xaal iyo bolojis ka bixinaye, bal ha laygu soo helo.
Waa sax, may videowana waan daawanay, wax caayi ma lihid. Waxa weeye dadkan isoo daba yaacaya, rag iyo dumar saa u qaylinaya, sida naagaha u hadlaya, sida aan dee nin ragayna waxaa kuma hadlee. Dee halkan ha yimaadaanoo bal waxay ku caytamayaan, tolkan ku caayaan, reeraha ku caayaan, ummaddan ku caayaan ee amiir ku sameeyey bal ha sheegaan, dee ha soo caddaystaan.
Dee waa aniga le kaalaya tolkiin u sheega, ila waa kuwa tolkeenayna dhegaysanaye, aniga tolweyna ay qabtee.
Amiir hadduu khaldan yahay Amiir hadduu cid caaye annaga, amiir hadduu cid caaye annagaa qabanno xadhigiisii.
War aniga ninka Habar Yoonis.
Qof walba xadhig buu leeyahay, qof walba xadhig buu leeyahay.
War aniga suldaankaygu waa suldaankayga guud, waa Ciidagale, Isaaqoo dhan baa i qabanaya.
Amiir hadduu cid caaye annagaa
Suldaanin baan leeyahay, tol baan leeyahay, halkaasaan ku jiraaye. Bal Habar Yoonisey kaalaya, aniga Habar Yoonis baa i qabata, qof kastoo Habar Yoonisa baa i qabta. Bal kaalaya ii sheega meelaan habla ku caayey oo aan habla ku aflagaadeeyey oo xalay ta ahayd Bal kaaleya Habar Yoonisa ii sheega. Waa su'aal.
Waxaan la yaabanay midda kale waxa la Nin horta nin naagi wadana adduunka waxa ugu daran nin naagi wada moogtay.
Jidbixiyaan anigu.
Waxa la awr awr wado iyo nin naagi wado midna kaa baydha baa layidhi. Inamada yar imika san u qaylinaya, habla yar baa dabada ka wada oo wax ku soo afuufaya.
Dee daaroodku daaroodkan lahaa way u siigeeyeen.
Marka waxaan leenahay
Waa aniga xalay caddaynaya soo dhigayey oo weliba qoraalkiisa soo dhigayey. Ninka daarood isagoo kule naaya amiishay anna waad ii siiganaysa, hebella waa uu kula socda. Waa anigii soo dhigay, maanaa dembi melihi, qoraal bay ahayd, waa anigii soo dhigay. Taasi dembi maaha. Waa ninkii daarood inaad idinku weydiisaan, aad tiraadaan hooyadaadii dhilada ahayd wase xaggeenanteeda kugu siigaysay, weydii idinku eeyaeedu dhashay.
Dee inay kuwa qabsadaan weeyaan oo raadsadaan, inay kuwa qabsadaan raadsadaan weeyaan, inay kuwa qabsadaan raadsadaan weeyaan.
Aniga ma hataa. Ha isla damay food. Aniga foodkayga maaha, waa kan qoraalkiisi, waa kan. Waa inaad weydiisaan gaashaanle halkuu in adeertin kula siigaysanayey uu babliga ugu soo qoraya naana waad ii siigaysaa, hebelna waad la seexataay oo wuu kula saaxiib yahay. Waa inaad weydiisaan inantiina. Maana anigu babliga soo dhigay, isagaa soo dhigay. Ninka daarooda ii caayayso anoo daarooda caayaya ayaa soo dhigay. Sidaad markaa maxaad igu haysataan?
Dee waa iyagu hay subsadaan bal iyagu Bal inamadeer waxaan leenahay bal idinku isubsada oo xaafadihiin iyo guryihiin iyo hablihiin yareed bal hubsada.
Waa su'aal de kaalay iga jibaxa aniga.
Dee idinku isubsada aan leenahay, bal idinku horta isubsada intayn ragga hor imaan, horta idinku isubsada.
Aad baad mahadsantahay, tolka kalaan siinaynaa.
Aad baan ku salaamaya mas-uul, insha Allah. Dulqaadna Muuse saaxib, dulqaadna Muuse, adu nin mas-uulaad tahay. Dadkuna waa ku yaqaanaan.
Iguma ogid.
Annagoo dhan baa ku naqaana.
Iguma ogidin.
Dadku cid aan ku garanaya ma jirto, ciyaalkan cid garamaysa. Ninkaa weyn baa tahay ee carruuraha leh, ee sagaalka carruura dhalay, ee xiniyo caddaha ee la yaqaana, ee laandheeraha.
Sagaal iyo labaatan jir 29 jir 7 wiiloo cadcad dhalay baan ahay.
Marka waxba kaa qaadi
Ninka ila tartami karaa dunida ha yimaado. Sagaal iyo labaatan jir 7 wiil dhalay yaa ayaan anigu ahay.
Dee nin kula tartami kara ciyaalkii nolosha ka dhacay.
Ninka ila tartamayo kaalay banaanka iskeen.
Ciyaalkii nolosha inamadee nolosha ku dhacay kulama tartami karaan saaxib. Meelaa taagantayna ma iman karaan amiirow, meelaa taagantayna ma iman karaan, waa baajuuma weeye. Inamadee nolosha ka dhacay ee mid walba meel waxaan kuuri ku jiro ee wa mida qol yaroo 2 mitir mid walba dhex fadhiyo nolosha ka dhacay, wallahi inaanu kula tartami karin baan kuuri adeer.
Hablaha kale iyo tolka dhammaan baan wada siinaya. Aad baad u mahadsan tahay inaadeer.
Aad baan ku salaamay inaadeer.
Waxa weeye wax idinka daba imanaya oo idin dhibaataynaya aniga hay keenina. Mawlido waan kusoo qabanaya, mujaahid waan kusoo qabanaya. Alo, asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
Calaykum salaam inaad soo dhow.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaal waan dhowahay Amiir, waan ku salaamay adiga iyo asxaabtaadaba.
Waan kaa qaaday walaalo, soo dhow.
Walaal aan horta wallaahi aadaan uga xumahay inay Amiir ay caayaan reer tolkiis Horta
Eeg imika kaas waa daarood. Waa kaa imika ma ujeeda kaa muxuu soo qoray? Haba jeclo khaniis France jooga ma ina matalo all share guddoomiyaha dhalinyarada. Waa kii waa waxa weeye waa altabcaaniya weeyaan, waa waxa weeye qabiilka, waa qabiilka la yidhahdo, waa waxa weeye qabiilkiisa.
Aniga horta mid
Waa kuwa la yasee.
Waraan ku siiyo.
Bal wad, isagaan geli doonaa, iminkaan gelaya isagane.
Waraan ku siiyo Amiirow, sigbal aniga aan qaatee. Anigu waxaan rabaa horta inaan mid ku tufo la yidhaahdo Deeqa Geesood, naagta la yidhaahdo ee ila midka.
May Alla jeceliyaa naagta Deeqa ee codalla lagu wasay ee saddexda nin ee Dhulbahanta waseen ka yilay.
Deeqa Geesood, Deeqa Geesood, nacalad baa ku taalla Deeqa Geesood.
Hee.
Waxa waa horta anigoo kaloo naag yahay kowdhe reer tolkay wuxuu waxa laga siiyo geedka xun ee laangaabka ah ee qurunka laangaabka xun ee garhka orgile ee naaga ah.
Raggaygoo kale male alla garka ragga male.
Wallaahi. Gar orgi uu leeyahay, gar orgi. Teeda kale Amiirow, waxaan la yaabay Columbusuu degan yahay, meeqaa Hawiyaha joogta?
Muna Cumar Xasan, aad baan ku salaamay inaadeer.
Ma nin wax ka yar waxaasoo kalaa laysku dilaa 24 hours Muqdishe, ma mid kaga qaado kadh kaga siyaa la waayey?
Dee futada u dhigtaa.
Qurunka xunoo garka orgigaa.
Futada u dhigtaa dee, dabada dabadu ka yaqaanaa.
Haa wallahi waa orgi dhintay, orgi dhintay yaa.
Dabadu ka yaqaanaa, kaadi samaysantay dabadu ka yaqaanaa.
Kaas Wallaahi inaana kuu sheegin, kaas horta waa maqnuud, maqnuud ibnulmaqnuud waaye aabihi Because
Niman meel kadhaadka la yidhahdo Dhulbaanto qaad cunay oo naaga waaye, nimanka salamadano fiidka dumarkooda qori midhan la hor fadhiistaan ayaa naagba waayey. Nin deegasado futa yaroo buran la meesha maraya arkano mise saa u eegano dhabaa waya wax la ku hadlay inta qabtee magabiisa cariish halkana kala laabtay mise badhaa ka saaray. Bal caruwa kaasoo xataan deegasadow cooda la maxaa kaaga dhacay? Bal weydiiya, idinma sheegayo wallay ka tah.
Haye. War nin yaho, waxaan la yaabay siduu ninka Hawiye u waashay. Adigu ma daawatidaan u malaynaa, wuu waashayba. Hawiye, Hawiya, naag Jareer. Hadda fiiri, nin la gubay ayuu wuxuu lahaa Jareer baa gabar ka guursatay Murusada ah, Abgaal dhalay, wax saas. Adiguna Hawiye iga dheh. Dabadeedna Hawiye Daaroodku wuxuu oran jiray ma guursana Hawiye.
Oo adigu
Bal Daarood iyo Hawiye muxuu iskala simi?
Muxuyadiinow, Muxuyadiinow, Isagu waan ku soo qabanay.
Ma Daarooda Hawiye la simi? Waa Midgaan iyo nasabay kala yihiin.
Anaa ku soo qabanayso.
Waa midgaan Daarood oo uraya.
Wallahi xagdheer baa
Markaasoo Hawiye Irir waaye, waa Hawiye Irir Samaale, waddankaa loogu yimid.
Ayaa noo kaadi. Nabigaaga Maxamed, nabigaaga Maxamed, ayaa nabigaaga Maxamed ku salli, na maqal.
Asagu ina ayuu yahay, Calayhi salaatu salaam.
Annaga Hawiye inuu nin Irir Samaalayo waan ognahay.
Maaniga?
Sug, waanu ognahay, waana tolkayo, annagu nala dhashay, okay?
Waayahay, muxuu cayaa?
Laakiin taageeri mayno Hawiye, yaan la odhanin reerkaasi dhaqan xumaday sameeyeen taageeri mayno. Dhaqan xun bay sameeyeen, edabdarray sameeyeen, ma taageerin.
Alla aan kuu sheego.
Laakiin Hawiye looma caayi karo.
Amiir, maku ma aniga ma taageersani, ma ahayn deer, waa Ujuuraan ninka la gubay. Qof abboowa dhinacii gadanaya male. Hawiyana iskuma taageero dumiga, ma fahantay? Daaroodoo kale ma ahan ee alla aan eegine waxay cunayaan keliya ku feker. Annagu dulmi iskuma raacno. Ninkii sameeye waa la qabtay, ma fahantay? Dadaa u xirxiran, ma garatay? Saas ay tahay, ma og tahay gabadhaadu inay ridaada oo kale tahay? Hadday gabar yar oo nin weyn, ninkaanu 12 cunug buu lahaa, waa nin weyn, inkastay maaragtay wixii gubay gardaran yihiin oo loo hayo, laakiin gabadhaadu waa ridaada oo kale. Ninkaada rabin hadday raacdo waad ka soo ceshanaysaa.
Walaalay, walaalay, Shilku wuu dhacaa.
Annagaa
I dhegayso, i dhegayso.
Haye.
Shilku wuu dhacaa, Ilaahay baa qoray. Ninkanna inuu gacantaa sababsado Ilaahay baa qoray. Arrintu Jareer Weynena ma aha, Hawiyana ma aha.
Ma aha. Waa Ujuuraan.
Waxa uu Ajuuraan walaa Ijiiraanna ma aha. Waa wixii Ilaahay qoray.
Haye.
Kulli shayin yaktib fi Allah, Ilaahay baa qoray.
Waa run.
Waa kitaabu Allah bay ku qoran yihiin. Marka cid diidi kartaa ma jirto. Laakiin waxaan idiin sheegayaa idinka, ha odhanina Hawiye hadduu isagu ka daya challenge.
Waa sax.
Isaga waa futo dalool weeye, waa futo dalool, dabadu siibad ku leeyahy, wuu foorarsadaa, qiririiriiq, wuu foorsa. Aniga futadayda weliga xitaa dabayshu ma ag marin, waa ka mamnuuc, because nin Habar Jeclaa baana, waa xaaraam. Ninka Hawiyena waa sidaasoo kale. Laakiin ninka Daarood dabadiisa iyo afkiisa iyo naasuhu samaystay waa same wey, waa wada furan yihin, waa public, waa Daahir ya Shams, waa aladiina kaana min albalaan. Wallahi kuwa Geri dheh, kuwa Majartaan dheh, kuwa Mareexaan dheh. Wane Mareexaankaas may weli dabada may furin. Mareexaan horta khaniisa ma jiro, soo maa? Wallahi ma jiro. Waa qolyaha kale. War Mareexaanku weli qabbaa kusii jirta, annagu Mareexaana kusii yara jirta. Marka iyaga horta xaggaa inooga iyaga Daarood maaha, iyaga iyo Warsangeliga iyo Dhulbahantaa iyo wadad caadiya. Laakiin waxaan kale waa wada aladiina kaana waxaa la yidhahdaa alwajhu min alwajiyaat. Xitaa Ogaadeenku khaniis male. Ogaadeenku xitaa khaniis male. Saa ma Duqbilow bay leeyihin.
Maya.
Duqbilowna Ogaadeen maaha, waa la caddeeyo, Ogaadeen maaha, Duqbilow Ogaadeen maaha. Kaasaa Ogaadeen sheegta wax dabada markuu soconayo
Maya. Aan Amiirow, Duqbilow waa reer Waamo, waa Giirgiir, asagu warkiisa ka bax. Laakiin waraan kuu hayaa, ninkan la yidhaahdo Deeq Geesood iyo wuxuu yahaba.
Deeqa Geesood dheh.
Deeqa Geesood, Deeqa Geesood ma xishoota. Hawiye xalay kaliya, xalay kaliya maaha. Wallaahi waan arkaa maar walba lalabada uu ku hadlaayo Hawiye naceebka ka muuqda. Muqdisho haddaa taga hay dilaan. War waaba asaga dhan waaba uqdad meel yuururtoo quruntay. Maxuu Hawiye ka hadleeyey talow? 91-dii oo xasuustaan umalaynaa.
War waxaad ku tidhahdaa Deeq Geesood, waxaad ku tidhahdaa taliyaha abwaankoo baxoo dib usoo laabayna ruux kusoo qabanaya. Waxaad ku tidhahdaa kursigaad ku fadhido balkac oo kamarada xaggaaga dambe ku qabo. Markuu hadlaya intaa in laga xaaro gacanteeda lagba ila dabadiiba intaa furane, waa dhibaato nin dabada laga cunaa intaa in lagba furane markuu xitaa yidhahdo bu. Marka kursiga un ka kac ku dheh, gaarigiisa uraya, isagaa uraya Deeqa Geesood, ma garanaysa? Because cooda la niman Dhulbahanto oo habeen qayiilay oo Xitaa dameer hadday arki lahaa ee wasi lahaa. Reer miyiguna markay qaylaan waxa weeye ciidamo qabato. Ayaa isagoo daba buuran bay heleeno, siday u garaacayeen nadhaa ugu hayeen ayay waagi ugu berisiiyeen.
Sax.
Subaxdii shantiina way carareen. Ma reer miyi baa la gaarayaa waxa wasay. Dabeetana orodkii maalintuu kaga soo baxay Maraykan, bal sharcigaaga maxaa ku qoran dheh, carkaadhig eedhikaadhkaaga deeq aniga wala socda, wuxuu igu nahay khaniis baan hay, halkaasaan khaniisnimo ku qaatay.
War horta
Wuu sheegay.
La.
Bal kaarkaaga i tus ku dheh. Saan ku dhinaca laa waalidkaa ku yaala maa tirahdid nin Soomaaliyaan ahay. Khaniis oo khaniis ku dhahay markaad khaniis sheeganaysid. Masuuli ewanar waxaan ahaa dhakhtar baan le lacag baan qaatay ku
Walaalow, yow ka yahay Daarood, yow ka yahay waxaas garka orgile, yow ka yahay Daarood?
Dee waa kaadi
Waa lafaha malaha yar yarkaa oo tixrigaan la garanaynin.
Dee waa kaadi samaysatay.
Waa tixri.
Waa qabiilka kaadi samaysatay. Waxaa la yidhahdaa futakasa la qabiilkiisaba Qabiilkiisaba futakasa la yidhahdaa, futakase waa reeraha ugu yaryar ee langaabyada, futakasa la yidhahdaa.
War hataa haddoo walba labada la sheeg sheega yahana. Laa ilaah, waa afar xaboo gubato urayda, ma ogtahay?
Marka xaajiyad baa qaada.
Waxa ugu xunaan maqli jiray maxaa dameeraha midda u foolxuma oo haraati kulul.
Ya waa xaajiyad baa qaada.
War waxa xunkaa maanaan yaabin, waa waxaan waxba ahayn.
Markaasay futadaba lagu sii darsada. Ilaahay oo adigaa qalinka haye, waxan maxaanu ku samaynaa? Annagaa yaabnay oo yaabnay, dadkana la yaabnay oo yaabnay. War waxaan wada foorarsaday la yaabnay, dabada wada furtay la yaabnay.
Jalis.
War hayay, wallaahi la yaabnay, wuu, la yaabnay. Bal dadka kalaa soo qabanaya waayo adiguna inantaa inantaan adeerka nahay ee irir Samaalay.
Wallahi waa jalis. He's jalis. Mar isaaquu saaran yahay, maraawiyow saaran yahay. Horta ninkaas waa nin uqdadu dishay, uqdad baa dishay, uqdad. Bal aad baan kuu salaamayaa Amiirow. Waaba la dhima lahaaba ciilkiisa deeqa geesoode, Deeqa Geesood.
Inaad odagaaga
Wallaahi bilaahi ciil madaxa ay xanuuna haddaan arki lahaa Kob baan afka kaga jiidi lahaa wa rabbulciza.
naaciil lahayn. Naama nin injineer naama nin injineer Amiir ka naama nin injineer Amiir ka dambeeya.
Booliiska ugu horeeyana waan gey lahaa aniga.
Naa nin injineer Amiir ka dambeeya wallahi mana dhalo, mana dhuuso, mana xaaro. Ilaah bay injineer Amiir baaba ka dambeeya.
Wuxuu waa wax wallaahi car adigoo Hawiye caayaya aan ku arka mar dambe, gar orgiilow eyahow maqnuudka oo futada laga dhabo.
Nuclear ba nuclear baa hadduu jiraa. Waxaad ku tidhahdaa waa ku raaxaysanaya.
Ey
Waxaad tidhahdaa garhka injineer anigu gabadha markuu saa garhka u saaro way rintaaba, anaan fulin bay rintaa, mase oosashaa sidaa u ruxantaa. Garhka injineer Amiir oo kale yeelo ku dhib sidaasaa ku dhaha.
Ma garka Injineer Amiir ma asagaa yeelan kara? Orgi garkiisuu leeyahay. Ee orgi waa orgi ey dhalay dheh gafuurka. Wallaahi bilaa cara wiyaa caayo mar dambe eyga eygu dhalay garka orgile ee qarmuunka.
Waaye Khaniis dhe, khaniis dhe, sii cayna warhaay, sii cay.
Waa ku tufay caawa, waa ku tufay.
Khaniiskii dabada daloolaadhe ee dabada ka heesa. Ah, la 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 ya iga maqan igu mudan.
War maqnuud yahow dabada daloolaan leeyahay ee gadaal laga maro ee garka orgile aan ragna ahayn ee naagaha naaga ah qarmuunka ah naagaha Hawiyaa kulamida dheh. Wallaahi waa ka sharaf badanahay eyga xunee garka orgile qarmuunka qarmuun ku dhaw.
Waaye aad baan ku salaamay.
Mar dambana macaayi kara reer
Dhiiggaa ku kacay, wallaahi billah. Ilaahay way cafi rabbi raxmaan. Wallaahi dhiiggaa ku kacay, inantii waa teeb bilaayo ku dhac. Igu mudan xasuusta nayaa deeqaay ku yaale. Car waa kaasa kaale halkaa. Hooyada iyo Daaroodba was iyo xaaroodbe wada khaniis midhan baa tiin. Kacab baa wasa kacab. Kan yidhahda ii sheeg. Kan yidhahda kan dee geri ee afka daasada kole sida guska sida lagu lahaa ilkaa lagaga daadiyey. Kacaba murursadaa baa kuwasa kacab ayaa fuutada kaa dhaba. Warya arkacabow fuul murursada wax wasa ragga wasana kaasaa jira. Irir Samaalaba ninkaasaa ragga waso kacab baa la yidhahdaa, kacab kuwas. Anisa waa maxay nadar? Deeqay, wacalaykum asalaam nadar. Yaan soo qabtaa, yaan soo qabtaa. Hata hooyadaa ay ogaadeen ba was adigu wey cagdheer iyo cagta dheertu dhashay. Kana yuu caayib balse waan soo qabtay isagane. Nacalaa daarooda idinku yaal ilaa qiyaamaha. Abwaankoo baxo soo laaba inaadan. Waar mawlid mee mawlida inaa ruuxii soo qab.
War Amiirow.
Hee.
War in adeer.
Inaad aray war.
War waa fiican adeer. Yaad buufinaysaa caawa? Madaaraad baad buufinaysaa mahwiye?
Reer waxa ma buufinaynine dee anugu Daarood bay ii sugan tahayoo inaad awowga shaxshaxaaq bay nimankaa yar ka dhammaan waayeeno.
Horta intaan taagelin shaxaaq cidima taaban kartee. Habeen dhaweyto ma hablaha waxaad cayday, hablaha soo cayday inaadan?
Inaad ermay hablaha Habar Yoonisa ma caayin.
Okay, halkaas magaca kaga gudbina. Okay, waay.
Arrin kale may arrin kale arrin baa jirta.
Waxaa noo timid dacwada ah naga qabta.
Arrintan cayda raggan iminka caytamaya, arrin xalayto shalay waxaa dhacday ninkan yar ee maanta inamadan sugaan mobilkan dabka geliya. Waxaa jira nin yaroo nin la yidhahda Deeq Geesood iyo Duqbilow iyo ninkan yaree xeerta siigada ah ee la yidhaahdo ee Kacab ay wada siigaysteenee Geri ayaa waxay si xun u caayeen qabiilka reer Shixshaxaaq iyo Somaliland. Dabadeetana markii dambena odaygiiba u tageen.
Haye.
Nimanka habeen horaan dabeetana la hadlay, waxaan ku haddii aad arrintan joojin weydaan, aniga wixii nucleara sharci baa ka yaallo oo aakhiraan idiin diraya.
Haye.
Goor ay tahay inaad kowdii iyo barhkii habeennimo oo intaan life yaroo iska maalayacan iyo galay aan ka baxayo, kowdii iyo barhkii tahayo aan sariirteeda iska jiifo ayaa group laygu soo daray.
Haye.
Si sagaal hablood oo markaa aan garanayo oo Habar Yoonis baa groupkii lagu soo daray.
Haye.
Cay soconayso, deetana saasaan u eegayo, waan iskaga baxay.
Haye.
Iyadoo markaa arrinta habeen hore halkaa jirtaan xalayta meesha soo galay oo markaa shalayta uu ninkani si xun uu odayga u caayay Shaxshaxaaq.
Haye.
Anigoo daaroodkii barida ka saaranoo bac bac bac, ila daarood barida laga furana waa taqaanaa, dhac dhac la macaana marka dabada laga furo Ilaahay yaa kuu keenayo oo inaan wuxuu daba macaan belayno halkaa dee barida ilaa anagu ragga ma wasne, xaaji waanu ka nahay, halkaa barida ka sarraysaan ka fuulayo aan sidaa leeyahayo aan labadaa dhigood hayo dhac dhac ayuunbaa group laygu soo daray.
Haye.
Groupkii 13 hablo waxaa ku jira, sideed hablood iyo afar nin nin Araba oo hawd hebel soo qaata iyo saddex nin oo Habar Yoonisa iyo sagaal hablood oo Isaaqa baa ku jiray.
Haye.
Group inaad lifka ka ku jira intaan halkaa soo qabtayba markaa nin baa wuxuu soo qoray naan heblaayoy waad ii siigaysaa, hebel kalena waa groupka laftiisii ayagoo ay ka iska aniga iga caayeen. Nin majeerteena markaa ku leh anna waad ii siigaysaa, hebelna waad la seexataa. Deetana intaan soo qabtay waxaan ku idhi waar yaadhaheen tolkayow Isaaqoo weliba Habar Yoonisay, war habliinna waa kuwaase, madaarood baan caayayey mise Isaaq baan caayaya? Bal ii sheega.
Waan gartay.
Midhkaasaan sidaasaan kamaradii meesha ugu qabtay. War gruubkaasaa niman daarooda kusoo darsadeen. Mullarow ey ay dhalay baa tahay, nacdal baa waalidkaa sagaal jeer ku taalla iyo habar jeclada sheeganaysaba, laakiin waa ku dilaya anigu adig iyo awowgaaba eeyo waygu dhalay. Waan daawaday videogaagi, Injineer Amiir wuu balogay, meelo ku balogay baastar ee baastar ku dhalay Mullarow. Markaad u nikinaysa inamada yaryar ee caayaya, waar maxaad ku haysataan Injineer Amiir? Anuu tolkayo qabsanaye gabadh buu caay, gabadhan caaya waa kii gabadha Amiisha laydhaa Nishaad laydhaa habeenkii caayayey. Dee wax jiroon baan ka sheego naa raggan maalin walba qabiil baa taageerta ayaa tahay baan ku uri. Maalin walba inay yidhaa Hawiyaha baa ku wata videogaaga ii soo diree sidaabaad eeyo waygu dhalay nin aniga i caaye. Waar anaa habar jeclaa, nacdal baa hooyadaa ku taalle, anaa qabanayo Garxajisna anaa u dhashay, anaa ah habar awalna, anaa habar jeclaana, anaa Injineer Amiirna anaa qabsanaya. Maxaad odhan weyde markaad ninkina salaadahay Injineer Amiir lama qaban karo, baastar iyo baastarku dhalay isugaadna anaa kusoo qabanay, xaaraaya xaaraantu dhashay. Inaad markaa anuu hablaan caaya ma jiro. Wixii maanta cay igu dhacayey ee habar jeclo ku dhacayey, aniga aabbahayna xaj ku fadhiyaa, hooyadana sagaal jeer bay xajtay, reer sharaf iyo kis cis iyo karaamale baan ka dhashay, Samana Abakor la yidhaahdo, soo maad fahmin? Isaaqba nin iga karaamo badani kuma jiro, soo maad garanin? Lagamana yaabo Intaan halkaa usoo fadhiisto habla ilmaadeeradaya inaan caayo, waayo markaa nimanka
Si fiican kuu garanaya adiga. Laakiin okay, horta anugu horta inaad maan daawan, anigu kilibkaaga maan daawan, laakiin waxaa laigu uri dacwada soo gaadhay ah ninkaa injinaamiye hablaha buris buu caayay, dee inaa naga qabta.
War garbixiyaan ku hay soo inaadeerkii ma tihi. Fiidiyowga waa kii xalay aan duubay. Haddaad xitaa nin Habar Yoonisa tahay waan kuu qabsoomayaa. Haddii ay dhacday inaan habla Habar Yoonisa caayay, wixii inan laga mari jiray baan ka maraya, ma jirto. War hablihiini waa kuwa. War markii dambena war aniga nimanka Daaroodow Ha ii soo adeegsanina hablahayaga ee kaalaya iska kay celiya. Ceeb.
Inay hablo ku soo adeegtaan maheen.
Soomaad garan. War aniga waa markhaati bay leedahay. Haddii ay jirto habla aan caayay, wixii inan laga mari jiray baan ka maraya. Laakiin waxaan idinka fadhiyaa, aniga ubadkayga waa kuwan iminka halkan waan kuwa fadhiya TV-ga daawanaya, waa niman reer Shaqshaqaaqa. Soomaad garanay, dhaqan khaniis ma lihiin. Waa kuwa shan baa halkaa fadfadhiya iminka anigu aan dhalay oo ka u yara 14 jir yahay. Soomaad garanin. Waxa ay adeer iyo walaaluha waa adiga iyo kuwa Habar Yoonis iyo kuwa la midka ah ee Sheekh Isxaaq bin Axmed bin Haashim ka soo jeeda. Anu mar raba nin in adeerkay odhan maayo khaniis baa tahay, inan ila dhalatayna caayi maayo, xaaraan bay iga tahay. Laakiin aniga carruurtayda halkaa joogta waa carruur tal weeye, Isaaqoo dhan baa waalid u ah. Ninka carruurtayda caaya caawale carruurtiisa u taga, war annagu dhaqankaa ma lihin. Soo maad garanin. Nin waxaa sheegana isagunbaa dhaqankaa yaqaana. Laakiin anigu tolkay inan yar oo adeerkay dhalay ama in adeerkay dhalay caayi maayo, inaan in adeertay ilma ay dhashana caayi maayo, inaan in adeerkayna anigu khaniis kuma sheegayo, xaaraan buu iga yahay. Inaan aniga ila dhalatay oo reer Shexshaxaaqana cay igama mudna. Soomaad garanin. Haddaba Habar Yoonis dhammaanteed way isku raacday caydayda iyo cayda ubadkayga. Soomaad garanin. War anigu ubadka aan dhalay dhegayso, anigu ubadka aan dhalay waa ubad reer Shixshaxaaq, weliba hablama dhalin, rag baan dhalay, toddoba libaax baan dhalay oo nin walba yaqaano.
Waa khalad, laakiin
Laakiin anigu hablahayaga iyo wiilashaa maanta i caayayey, wallaahi baanan afkayga u quudhin oo bilaahi u quudhin oo tallaahi u quudhin inaan ninantayada idhaahdo waa dhilo, inaan inadeerkay u quudho waa khaniisna, wallaahi baanan dhaqan u lahayn oo dhaqan reer Shixshaxaaqna ma aha. Ilmahana waxa weeye ilmaha Ilaahay baa keenay. War raggu, war saddex naagood baan furay, saddexda baa inaan guursaday furay. Dee haddaa naagta miyay aniga ila dhalatay? Haddaan nin guursanin naagti baa laga, war naag layskama qaadan, naagaba waa la furaa, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay. Laakiin anigu gabadha aanu kala tagnay ee Ilaahay ubadka iga siiyey karaamay iga mudan tahay, sharaf bay iga mudan tahay, cisi bay iga mudan tahay. Naag aan reer Shexshaaq ahayna weligay ma guursan. Laakiin maanta inanta Hawiye waa inan Irir Samaalo, waan guursanaya, ana ila dhalatay, shalay maan aqoonin. Inanta Diraadna ee Jaarso ee Garre ee Gariire ee Surre waan guursanaya, waa inan ila dhalatay, shalay maan aqoonin. Laakiin aniga waxaa iga xaaraana inaan magaca reer Shixshaxaaq iyo magaca durriyadda Direed iyo magaca durriyadda Irir Samaale inan ka dhalatay intaan halkaa la soo fadhiista inaan caayo, inaan ubadkeeda caayo, xaaraan bay iga tahay. Anigu waxaan kuu sheegaya Habar Yoonis, aniga Muuse Ismaaciil baa i dhalay, ubadkayga laba dumar oo Habar Yoonisa baa kala dhalay.
Raganimo.
Waar ninkaad caayaysaa ma walaashaa ninkeedii baad cayday? Waa su-aal. In adeertay bay ahayd dee, laakiin
Waa garta.
Waar markaad aniga khaniis ugu leedahay, waar 14 jir maalintaan ahaa ilaa 16-kayga saddex naagood baa layga soo reebay, aan la tegey. 16-kiina naag baa laygu guuriyey, 17-kiina laba wiil baa la tirsaday. Keeneebaa markaa khaniisa adiga iyo aniga? Laakiin anigu adiga ku odhan maayo, in adeerkay baa tahay. Cadow badan baa igaga kaa baydhaya aniga adiga. Marka laga dhigaas waa nin ciidagala ah, annaa markaa maraya layaa waa nin Habar Jeclaa, cadow badan baa iga baydhaya oo because waxay og yihiin inuu ninkaasi yahay da nin Isaaq. Inantayadana daaba hadalkiisa.
Okay.
Marka anigu waxaan kuu sheegaya
Okay, naara haddaba social media ha iska caayina in lagugu sheego khaniis iyo weliba carruurtaadii ubadkaaga la caayo, taasina raalli kama nihin. Annagoo tolkaaya naadan oo xadhigaagiya annaga waxaa lagu ninkaasoo habluu caayay hable, waxaa tiri waxaad noo caddaysay marka inaanan habla caayin.
Anigu raalli baan idinka ahay, soomaad garanin. Haddii aan tol ku qaldamay, haddaan cid caayay, xaal iyo bolojis wixii ay ahayd ee tulliima lahayd baan ka maraya, soomaad garanin.
Waa garta.
Laakiin anigu war waxaan ahayn inantaa waca sidataa maanta, inantaa waca sidataa markii lay caayayey ee 200,000 ee nin ee Daarood, waliba Daarood bay bahayn, odhan maayo beesha Garxajis bay caayaysay, Daarood bay ahayd, because Daarood waan ciilay.
Anigu Garxajis kuma gefayo. Nimankii lifeka soo galay Midhar tirsan bay ahaayeen intii Garxajis ahayd.
Waa dhangade dhangade kuwa.
Waa afar, shan, lix nin bay ahaayeen ee commentiga iga caayay. Laakiin raggii commentiga iga caayay Daarood bay ahaayeen. Daaroodna waan ciilay. Waxaan Daarood ku ciilay anaa nin reer Shaxshaxaaq ah. Daarood waxay iga waayeen anigoo tolkay caayaya. Soomaad garanin? Inantaa waxaan wanaag sidata waa inan Habar Yoonis Habar Jeclaa dhashay. Wallaahi erey bay soo qortay, waxay tidhi Habar Jeclo inaga gobsan bay tidhi, abtiyaashay inaga gobsan bay tidhi. Nin Habar Jeclaa oo life soo galay oo Habar Yoonis caayey iyo inan Habar Jeclaa oo soo gashay life inaanay jirin. Qof walba aanu message soo dirayo, qof walba waxaan ku idhi u kaadiya, waa tol, yaan halkaa loo dhaafay. Laakiin aniga inanta Dhulbahante, inanta Daarood, inanta Hawiye, inanta Isaaq, habluhu waa ay siman yihin. Laakiin waxaa aniga iga go'an nin kasta qabiilku doonaha ka soo jeedo, xaarooda ha ahaado, ciddu doona ha ahaado, oo magaca Sheekh Isxaaq iyo Somaliland afka la soo gala inaan hooyadii aakhiro u diro. Laakiin xaaraan bay iga tahay Garxajis inaan caayo, hablahayaga caayo, ilmaadeeraday caayo. Nin Isaaqina anaa kule oo khaniis ma aha. Anigu wiilkii Habar Yoonis odhan maayo iyo ina kii Ciida Gale odhan maayo khaniisiin baa tiri, maba lihin badii. Isaaq baana la yidhahdaa, wax naasa durtana ma lihin.
Okay, haddaba haddaba dhegeyso, in badan baan ku dhegeysanaya, in badan baan ku dhegeysanaya, dhegeyso.
wax futada siibad ku
Horta in adeer maraad imika waxaanu ka haynaa, anugu maan caayin hablo Habrigoonis ama Arxisweyne midnaba, laakiin hada waan imika way ku jiraa, waan maqasaanaa Injineer. Laakiin caydaas anadoo cidna caayina, hablana caayina, haa ka cadaynayso ee khaniismo lagugu sheegay, anugu taasaanu ka rabnaa. Haddaba raggii waxaa yidhi.
Sax.
Laakiin wax way ku jiraan rag badan, rag badan imika lala soo hadlay halkaas imika ku jiraan ay kaa daawanayaan. Waar waa maqasanaa Injineer Amiir, hadduu hablaha Habrigonis caayay iyo hadduu hablaha Habar Jecle caayay waa isku mid ninkani. Soo runtaa saa sax sax maa?
War anigu inan Habar Yoonis waxaan halkaas soo dhigay. War ilmaadeerayaalo, anoo life ku jira, nimankii Daarood hablahaasi ii soo adeegsadeen oo ilmaadeeradaya, waxaana way u qoreen, halkaasaad iiga sigaysaa buuri. Intaa waxaan ahayn haddii videogayga laga soo helo, anaa gardaran, anaa habla caayey, anaa habla ku gafay. Laakiin markii dambena markhaati bay lahayd inaan halkaa lahaa waa ninka Daaroodu aniga inadeertii ay soo adeegsanay kaana iska kay celi. Haddii intaa waxaan ahayn laga helo, haddii laga helo file life aan soo galay idha hablaha Garxajis ku caayay iyo hablaha Habar Yoonis, wixii ay lahayd baan diyaar u ahay anugu, wixii ay lahayd.
Raganimo.
Ninka Habar Yoonis.
Raganimo. Laakiin waxaan kuu sheegaya
Ninka Habar Yoonis, ninka Arab, ninka Ayuub, ninka Habar Jeclo, ninka ciid haba haba Ciida Gale, diyaar baan ula ahay. Wax allaale iyo wixii haddii ay dhacday, wixii ay xaal lahayd diyaar baan uhoo bixinaya oo wallaahi ah.
Waar kuwa okay, raganimo oo raganimo way ku jiraan, waana ku dhegeysanayaan. War waa maqasaan Injineer Amiir.
Laakiin wixii laygu caayay anigu Weliba caydaada idinma haysto.
ninkii ku sheegay khaniis wallahi baanu hayn.
Caydaad maanta social media iga caydeen idinma haysto. Waan idin cafiyey, tolliimaan idinku cafiyey, tolliimaan qaatay, ilmaadeertinimo darteed baan idin cafiyey. Waxaad maanta cay igu caydeen ee aad waalidka ku caydeen, anigu waan idin cafiyey.
Raganimo.
Wallaahi waxaan idinku cafiyey Bilaahi iyo tallaahi, awowgay Shixishaxaaq madaxiisaan idinku cafiyey.
Raganimo.
Nina igama cay xuma, nina igama af xuma, idinkamana baqayo. Xiliya aan iskaga kiin celiyana Ilaahay waa isiiyey, laakiin tollimadaan qaatay. Waracaayineeyo way u dhalay Amisha.
Horta niyow.
Nacdal baa hooyadaa ku taalla Mullarow. Maalinba marba ma ninkaad la joogtaa Amisha maxaad u caayi? Hadday dhillo tahay, hadday wax walba tahay, waa inaadeerta. Eeyo way gu dhalay, ha caayin. Sawdiga aniga iminka iyo caayi, maxaad markaad iminka aniga ii timi Amisha u caayaysa? Ha caayin, eeyo way gu dhalay, ha caayin. Waariya.
Wani horta Kaas waa ii sheeg waan.
Nacdal baa waalidiinta 9 jeer ku taalla, ha caayin, cay kaama mudna. Waan ku soo qabanaya. Amisha waa dhilo, hadday dhilo tahay waa naag bay u tahay oo siil bay leedahay in la wasaa loogu talagalay warya, laakiin cay kaama mudna. Intaasaanu ku jirnay, waa dhilo maanaan odhanin.
Anigu waxaan kuu sheegay, laakiin habluhu haddii ay loon yihiin iyo haddaanay ahaynba Ilaahay ba ugu talagalay horta.
War waa naag. War waxay tahay war dhilo ha ahaato, waar ha la fororiyo, waar Ilaahay siil ma u sameeyey?
Laakiin ragga Daaro ee khaniisiinta
Waa in la dubeeyo, Ilaahay baa naagta u sameeyey, laakiin adigu cayda Ilaahay kuma samaynin. Nin baa tahay dee.
Arrin baa tahay, haa, laakiin kuwa Daarood ee soo raacayay ee adiga
Anigu aad baad mahadsantay, kaasaan soo qabanayaaye. Noolow inaadan.
Waar inaadeer, aniga waar may maqlaysaa? Asalaamu calaykum inaadeer Jaamacow. Haddii ay jirto wax aniga layga tabto, diyaar baan u ah, diyaar baan adeertay. Waa sharafteeda, waa karaamadeeda. Waxaan difaacaa waa dhiigga beesha reer Shaxshaxaaq ayaan anigu difaacaa. Aniga layguma imaado inaan reer Shaxshaxaaq inaan caayo. Oranaysa maantaba iyada i caayaysay oo tolkeed baa i caayayey, haddana caay uma qura, waayo adigu aad u caayaysa. War dee anigu ma xanuunsanaya, waan caafimaad qaba. Mulla rabo inaadeer, anugu waan caafimaad qaba. Anugu inantani, war anugu hablaha Daarood baa ii quuri waaye inay caayaan. Anoo raggii Daarood caayaya, raggii Daarood anoo caayaya ayaa hablihii Daarood ii quuri waayeen inay caayaan, because hablaha Daarood waa hablahaygii, waa walaaladay, waa dhiiggaygi, waa habla Soomaaliyeed. Do you understand? Laakiin ragga waan caayaya, aakhiraan u diraya, laakiin inanta madaxa ii saaranta aniga ma caayi kartid. Hadda Injineer Amir way balooga habluu caayay, dee inantii kalena waxba kama caayin. Waar sii hadal, carruurtaan eegayahay.
Waan ku salaamay marka ugu horeysa.
Calaamadii kiristaanka ma xidhnid soo maaha wariye?
Ma xidhniniyow, i dhegayso.
Ma xidhnid soo maaha? Kole gaal xuna urayaa tahaye, waxba ku dhegaysan maayo ogogaa 9 jeer.
Horta dhegayso, cay in adeerkay baa tahay cay. Anigu maanta waxaan ka hadlay ma maqlaysa horta?
Fulay baa tahay, maxaad ilahay Injineer Amiir ba waar hooyada anaa wasta ina ka yara i caayay maad ku tahay waaryaa ma Injineer Amiir anaa kaa qabanaya, anaa in adeerkii anoo gaala in adeerkii maxaad odhan wey markaad baqayside cod hadal lagu soo qabtay aad dartii u baqaysid. Sii hadal, sii hadal.
Sheekada ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Waar iska hadal.
Han hadle.
Carruurtaa soo eegaya.
War maanta cadow badan baa meesha daawanaya. Hadalkan soo qaray waxay ahayd cadow badan baa ina daawanaya. Ha caayina, ha iscaaytamina. Anigoo sheekadii dhamme aan dhammaynin baa telefoonkiibu igu jaray, ma garanaysaa? Oo igu yidhi telefoonkii uu igu dhigay. Marka waxa weeyaan sheekada waxa ka dambaysay waa gabadha Amiish la yidhahday, calanka Soomaaliya u saaran yahay. Naagtaasi waa naag xun, anaa kuu sheegaya, wallaahi waa naag xun oo balaayo oo dhilla, anay cayday. Waa naag aad u xun oo rabta inay isku dirto, iyadoo ragga la siigaysanaysa ayay ragga isku dhufanaysaa, ma garanaysa? Anigay habeen dhawada cayday gabadhaas, ma garanaysaa? Waana naag waxa weeyaan aad u xun oo ma habeen dhaweyd. Maanta waxay ku tiri Sheekh Isxaaq kuwas bay maanta igu tiri, oo wallaahi oo billaahi gabadhaasi gabadh Isaaqa maaha. Ma gabadhay ku tiri Sheekh Isxaaq kuwas, anoo dadka ummadda kala baslicinaya oo odhanaya muxuu ahaa, war ummad na war dadka ninka caadi ninka horta caadi maanta ila hadlay, haddana telefoonkii uu igu jaray. Telefoonkii markuu igu jaray, naagtaa xun waana caayi doonaa, waa dhilla aabbaheed wasta weeyaan. Ay oo aabbaheed wasta waxay ku tiri Sheekh Isxaaq kuwas, ma garanaysaa? Ma naagta saasaad u hiilinaysaa adigoo doqon? Anigu miyaan adiga ku caayi? Aniga waad i boloogtay, waana u sheegay inaad i boloogtay, inaad nin nacasatahood i boloogtay waan sheegay. Laakiin waxa weeyaan naagtaa wasaqadda inaad u hiiliso ma ahayn, ma garanaysaa? Runtaanan ka hadlay, reeraha Sheekh Isxaaq baan ka hadlay, yidha war ha isku dirina, war ka bax baan ku idhi, war cadow badan baan leenahay baan ku idhi, war sheekadan iska daayay baan ku idhi. Ee waa war waxaan warka uga baxa, ka bax, kor uga bax baan idhi. Kabacdi telefoonka igu jira, iyadaana ku tiri ku jar. Naagta calanka Soomaaliya, calanka buluugga u saaran yahay, waa naag aabbaheed wasta oo dhilla ah oo wasakhada, anaa halkan ka caddaynaya, oo dhilla ah weeyaanoo ragga la siigaysata oo ma garanaysaa Isaaqa baabi'isay oo waxay tahay la garan oo garaacada oona Isaaq hay oo wasakhada, anaa halkan ka caddaynaya. Amiish waa dhillo aabbaheed wasto. Carbar waa kaasa iga celi. Ay ma naagta awowgay cayda ee tiri Sheekh Isxaaq kuwes, ma naagtaasaad u hiilinaysaa? Nacallaa kugu yaalle, aabbaheed ha wasto, dhillada uraysa ee reeraha isku diraysa waa Amiish weeyaan. Ay anu waan ka qabtay, waxaan ku idhi inanka waan la hadlay, war waxaan ku idhi cadow badan baa ina daawanaya baan ku idhi, cadow badan.
Waa sax.
Cadow badan baa ina daawanaya, kama hadli kartid baan ku idhi, waan waaniyey. Engineer Amir waa
Laakiin ereygu kuu raaciyey wuxuu ahaa, wuxuu kuu raaciyey Injineer Amir waa khaniis buu kuu raaciyeyo, waa wasiya markaas isagaba waa ilma yaro carruur.
War dhegayso, war ninkuu cabsanaa maanta hortay dhegayso, khamri buu cabbay, meedan arkay? Ma nin cabsan baad adigu u doodaysaa? Wuu cabsanaa inanku, khalaas buu ahaa, waa nin naaga soo direen weeyaan, wuu cabsanaa, kama can qaadan. Anu run baan u sheegay maanta, waxaan ku yidhi war cadow baa jira, Naagtan dhilada aabaheed wase Amiish la yidhaahdo ee Maanta awowgay cayday.
Maya, sug. War Horta sug. Wareeyo waygu dhalay, sug, ha caayin inanta, inanta ha caayin.
Maya, Sheekh Isxaaq kuwas bay igu tiri, awowgay bay igu tiri kuwas.
Maya, waa dhaqankeeda e Waa cey dhaqankeeda e, massage ku cay, halkana ka cayn inanta, waa ceeb wey, public ha ka cayn.
Ma naagtaasaa Isaaqa? Maya, maya, anay cayday oo Sheekh Isxaaq kuwas igu tiri. Yarka maanta loo soo dhiibay programka yar cabsan buu ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax walba saasaan ula hadlay. Waxa maanta meesha ku farxay.
Horta Xaal waryaa, de xaal baa lagugu helaya, xaal baa layskaga qaadaa intaad caaysid.
Wallaahi xaal baa la iskaga qaaday, mana waan haya, waan koobi gareeyey, wax walba waan kuu soo diray, anaa koobi gareeyey.
Waa Qoraalkeedi waa sax, laakiin ha caayin, waa ceeb wey, ha caayin.
Maya, Sheekh Isxaaq kuwas bay igu tiri, awowgay bay cayday, awowgay.
Ha sheegin, ha sheegin, waa in adeertaa, ha sheegin. Ha sheegin, waa in adeer.
Ma aha in adeertay ma aha. Waa Wasaqad calan.
May, waa in adeer. May, adaa dhalay.
Xagga profilkeeda.
Waar waa dhiiga inaadan yanas qabsanin, nabigaaga Maxamed aa ku salli, waa in adeertaa.
May. Maya, aniga aniga waxaa iga dhow.
War neo ka bax Naga daa naag, war dee naag naga daa, ma rabna inaanu ka hadalle. Annagay waxaa cay nagu dhacaysay, annagayga wixii cay waa khaniis, waa sidan, waa kan, waa kan ay ku dhacaysay baa qaadan weyne, waayaad u caayaysa adigu?
Maya, eeg, maanta waa dhegaysanaysa. Anu waxaan ku idhi cadow badan baan leenahay. Waxaan wallaahi oo billaahi ballan aan ku qaadaya oo aan ballan ku qaadaya, wallaahi baana cadowna soo dhex gelaynin beesha reer Shaqsaab. Ilaahay sharaftiisaan ku dhaartay, dhaqaale aad u fara badan baan ku bixin doonaa haddaan nahay diasporada reer Somaliland ee qurbaha joogta ee la shaqeeya gaalada la shaqeeya. Wallaahi oo billaahi cadowga shisheeye waan ka saaraynaa. Laakiin mid baan idiin sheegaya, maanta cadow yarkeeraay maanta sakhraansanaa uu igu gooyey, ku jar, yadaa ku tiri ku jar. Waxaan eegayey qoraalkeedaan eegayey, ku jar bay tiri, ku jar gaalkan, ku jar bay tiri.
Su'aal ma ku weydiiya?
Anna waxaan soo qoray.
Su'aal.
May, qoraalkayga eeg.
Muller Muller, gaalkii Habar Jeclo, madax baad tahay, because gaal khaniis ma lihin, laakiin gaal waanu leenahay.
Maya.
Maya horta.
Idhegayso. Idhegayso.
Horta khaniis ma lihin.
Idhegayso.
Inaad dhegeyso.
War idhegayso.
Khaniis ma lihin, laakiin gaal baanu leenahay.
Idhegayso. Inan yaroo sakhraansan, inan yaroo sakhraansan oo wallaahi oo bilaahi maanta haddaad daawan lahayd maanta waad ooyi lahayd. Inan yaroo maanta naaga u soo dhiibeen ay ku yidhahdeen Injineer Amiir Cay, inan Habar Jeclo oo geesiyad ah ayaa meesha soo gashay oo tiri ninkaasi nin khaniis u eg ma.
Laakiin waa igu gaftay inantaa lafteedu isug.
Warniyow, horta talaan ku weydiinaya, idhegayso.
Way igu Inantaasi way igu gaftayo, idhegeyso, inantaasi way igu gaftayo, may odhan war haddaad ninkaas uu hablihii caayay, annagaa hablihii Habar Jeclaa, bal annagaa ka war doonaya, xaal iyo borojis baanan idinka siinayna.
Horta idhegayso.
Laakiin way cayday iyada lafteedu, way cayday inantii quruxda badnayd ee ballaadhnayd ee afar dhalka ahayd, way cayday.
Engineer Engineer Amirow. Engineer Amiir, ilaah baan kugu dhaarshay, nin khaniis ah isma qariyo, wallaahi oo bilaahi isma qariyo, oo astaan baa lagu yaqaanaa oo waa la garanaya, isma qariyaan khaniisiintu, isma qariyaan. Laakiin waxa weeyaan naag xun oo calankii Soomaaliya buluuga u saaran yahay oo Amiish la yidhaahdo, idhegayso.
Madaxa xun leh. Aad baan kuu salaamaya seelmaynaader.
Idhegayso, naag xun.
Waa nin weeye inantaasi. Wad.
Naag xun, naag xunoo maanta awowgay cayday oo awowgay cayday oo tiri muxuu ahaa oo calanka Soomaaliya u saaran yahay, waxay taanu ma garanayo. Midda xigta, anuu hore aan u maqlay, midda xigta hadday wax isku falayso raggan fideoga ka soo duubay ee wallaahi oo billahi iyadoo xitaa sidaa uga soo duubay, xitaa hadday wax isku falayso iyadoo sakhraansan xashad la siiyey, sidaa umay hadasheen, awowgayna maanta may caydeen maanta.
Su'aal ma ku weydiiya? Waryaa, waryaa.
Waryaa, waad ku qaldanta aniga inaad tiraahdo.
Waryaa, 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 Halow, su'aal ma ku weydiiya? Gabadhan hadad xishad baa la sameynaya, nadeer tahay, nad xishoonay memberina lagu caayo.
War ma warnama matasho.
Waryaa.
Waryaa, ma gabadha awowday cayday? Waryaa, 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 aniga saa ila hadli.
Waygu dhalay. War naga tag, war naga tag, waryaa. Ma inaantiinaad caayaysaa? War annagaa babli ka caayi weynay, ninna nagama afxuma. War anigu waan u dulqaadanaya, aniga waa hablahaygi weeye, waa hablahaygi, marnaba anigu caayi maayo, laakiin ragga shaqadooda waan aqaanaa, waan aqaan. Laakiin aniga hablaha Habaryoonis madaxa ii saarayin, hablaha reer Shixshaxaaq waa hablahaygii. Nin walbana ogow, waxaan gaar ka hayaa waa hablaha reer Shixshaxaaq. Wallaahi waa hablaha reer Shixshaxaaq iyo bilaah. Inan reer Shixshaxaaqana maxaa ku waraystaa? Hooyada ayaa waraysigaba was, ma inanteeda caydeedaan ku waraystaa? Oo xashiishad baa laga soo dubay, iyadoo sidan iyo kan baa laga soo dubay. Ma inanteedaan waraystaa? Hooyada ayaa Daarood naasoleba was, Daaroodkii futadii siilkaba naasaa ku lahaa, xagga hore iyo xagga dambeba, xagga iga lis, xaggan iga dubbe. Waa dhaqankiina khaniisiin iyo khaniisiintu dhashay.
War hablihiinaa idin dhaama, ragga Daaroodow, hablihiinaa idin dhaama. Hablihiinnu waa dumar qaaliya wey. Hablihiinni baad bahalkoodii ku qabsateen markaad la yaabteen macaankiisa. Masaad idinkiis tiraa fitawada macaan baad leedihin. Nacallaa idinku taale. Warya, hablihii hablaha Daarood way bahal macaan yihiin, waa faxallo. Dee Ilaahay baa u sameeyey. Idinka baa isla wada futa macaan baad leedahay, masaad futada wada dhigateen. Quriya qurunku dhaleen. Hablaha Daaroodba waan ilaalinaya, hablaha Daarood waan ilaalinaya, waa sax. Ya hablaha Soomaaliyeed oo dhan baan anigu mas-uul ka ah. Arwaakan waxaan soo qabanayaa nin aada u qaaliyaan soo qabanaya oo qaranka Somaliland ah. Mawlida, wax ii soo qor. Ducaysane, ducaysan boqoradda Sanag. War wada dabadii ba wada dhigteen. Ka Mularna bilaabay. War hablaha Daarooddaa nacala aabaha ku yaala Mularow, baasir iyo baasir ku dhalay. Ragga Daarood cay, raggan wada futada dhiganaye. Hablaha Daarood waa nasab weeyi, wallaahi waa gob iyo bilaahi iyo tallaahi hablaha Daarood. Mawlid baan soo qabanaya. Mawlid waa nin aada u qaaliyo weeye. Ninkaas waa nin qaranka Somaliland aada ugu inantaas ina Dhulbaantaa waan ku nacay naawagaa wasana nac. Wallaahi ragga Daaroodaa qaran u diraya Seenab Cuuday, wallaahi inaanan daynayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa mujaahid injineer Caamir iyo waran adeer.
Inaad aad baan kuu salaamaya, ee soo dhow.
Maasha Allah, aad baan usoo dhawahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay mahadey ka gaadha dhammaantiin. Baalkan waan idinka salaamaya, xidiga Somaliland, Munar Jamaal, Leyla, dhammaantiinba inta halka magacayga muuqayga ka garaysa, dhammaan reer Somaliland, qoomiyadda Dir, dhammaan Irir Samaale, Soomaali inteeda kaloo dhanba waan salaamaya. Waxaan idin leeyahay alxamdulilah, Ilaahay khayrka hayna waafajiyo.
Wallahi ycisika naader.
Niyahow, horta waa waqti iska aakhira sabanahoo, injineer Amirow, dee waxaad la kulmaysaa wadan waqti waxaad la kulmaysaa niyow raggii uu xishoonayo oo dumarkiina xagga hore ay iska taagan yihiin. Marka habluhuna waa hablaheenii, marka maasha Allah lagu wada mashquuli maayo, laakiin waa iska saacaddii qiyaamaynu ku jirnaayo, waa iska magarta, Ilaahay dambi dhaaf inooga dhigo. Laakiin waxaan ku leeyahay dul qaado, maadaama oo aad tahay yacni nin qaran dhan matala oo qoomiyad weyn oo ballaadhan matala, meel kasta adduunka ka joogtaba matalo, Erer Samaale iyo Dirba matala, maasha Allah, magaca muslimnimada ku socda. Wax badan baa la doonaya in jihada lagaa lumiyo, cadow badan baa laguu soo dirayaa, dad badan oo waxba isku filayn baa laguu soo dirayaa. Markaa waxa ka weyn qadiyadda aad madaxa ku siido. Waxaad u dagaalamaysaa ummadda lagu baabiinayo, lagu xasuuqayo Muqdisho. Waxaad u dagaalamaysaa wadaynu haynay, hayaan dheer baynu jirnaa. Waxaan garanayaa hees loo qaaday Ismaaciil Cumar Geelle, waxay ahayd heestaasi: "Waddaa dheer baa la marayaa, waa biyaal biyaalahoo ka sokaysa weeyaan, wadnaa lagu jiidhayaa ee leexleexan doonto, hadhowna la leexan doonto iyo ku cuni waraabuhu, hoy wadaniyoy, hoy wadaniyow, waarimayse wara kaa hadho." Markaa Ismaaciil Cumar Geelle loo qaariyey. Markaa matal inagu markaa waddo dheer baynu haynaa, halgan adag baynu ku jirnaa, dhinacyo badan leh, cadowguna uu iska fara badan yahay. Marka hawlahaaga iyo danahaaga ayaa ka wanaagsan oo inooga wanaagsan aad inoo waday. Marka berdhow ciidamo badan baa laguu soo diro, waxaa jira dad caloosho shaqaystayaala iyo ciyaal yaroo maskaxda basswordkii laga bedelay oo khalad. Anigu waan kugula jiraa lifeka iyo wax walba waan kugula jiraa. Mar walba waxaa laysoo adeegsadaa ku nala dhashay iyo oo maangaba laguu soo adeegsanaya. Markaas wadada road block baa lagu dhigaya gebigaagaba. Marka caqabadaha iyo qodoxdaas yaanay kaa duwin halgankii aad waday, hana u joojinin. Insha Allahu waa inay socotaa halgankaaga dariiqaad haysay, hana yaan lagu mashquulin.
Anisay waa waxaasoo dhan ku soco, soco libax, waan ku maqlaya.
Marka Amiirow, halgankan adagaynu ku jirnaa waa mid aada u qodoxa badan oo lay doonaya jallaafo kasta in lagu diro, in xitaa dad waxaa jira calanka Somaliland soo qaadanaya oo doonaya markaa inay ay ku caayaan iyagoon u dhalanin meeshii, oo kasoo jeeda weliba beesha imtixaan ka samaysanay Garoowe ku jira. Marka jallaafo badan baa lagu dhigayaa, marka waa laisku kaa horgudbayaa, magaca lagu wax kasta lagu, laakiin ha u joojin intaa.
Mawlidow.
Waxaan ku leeyahay dulqaadkaaga inaad si aad horad u waday u wad. Waanan ogahay dadka waxaan samaynaya ka dambeeya, waan kula arkay aniga iyo sidaadaasoo kale laysoo abaaraaniyo oo laygu soo galaa, waan kula arko dadka kula isticmaala baan ahay. Marka dulqaad baynu ku wadnaa insha Allahu inaadeer haye.
Mawlidow, inaad ararta aad iyo aad baad umahadsan tahay. Alif 1001 jeer soo dhawow. Waxaa tahay nin aad u qiimo badan, nin qaran baa tahay. Anigu shaksi ahaan carruurta yar ee caayaysa maanta wax igu bilowday maaha ee way ka horreeyeen. Maalinta la arko inaan qaranka meel baas ama beesha Direed ama beesha Irir Samaale aan meel baas wax marinayo, way ila kulmaan hable laysoo adeegsado. Maanta kuwan icaayaya waxaa ka badnaa shalayto kuwii lifeka ugu waaweynaa ee lifeka malaayiinta qof daawan jirtay oo nin walba meel la soo furtay Jineer Amiiro habla caaye. Runtaana kuu sheegayaaye, haddaad aragto maalinta la yidhahdo Jineer Amiiro habla caayey, waxa weeye waa maalinta loo adkaysan waayo nugliyeeradayda. Anigu inaadeer hadaf baan leeyahay, waa beesha Direed. Maanta Biyamaal waad ogtahay dhulkiisi wuu haystaa. Maxaa maanta yimi reerka Irir la Hawiye la yidhahda aan ka dhashay ee aan walaalaha nahay ee ila dhashay? Maanta waxaa ku socda, maanta waxay marayaan in dadkii madaxa laga toogto. Maanta Muqdisho laba qarax baa ka dhacay. Caawa kama hadlayo cidda ka dambaysa iyo cidda ka bilowdayba, berri baan soo bandhigay. Aniga tolkay isagaa isdilaya, tolkay isagaa la Anigu
Okay. Weliba waxaad haye.
Dooni maayo caawa inaan galo baabka, because waan hayaa dee, gacantaan ku haya waxa qaraxyada maanta dhacay, dumarkan la laynayo, carruurtan la laynayo, waxa ka dambeeya, sida loo wado, waxa oo dhan waan ogay. Berri baan ka hadli doonaa. Laakiin waxaan kuu sheegaya, shalayto waxa social media markii aan wada madaxa gooyey wixii tolkay caayi jiray ee Dir caayi jiray ee Dir aan samada geeyey, waxaa laysoo adeegsaday in la yidhaha habluhu caaya si aniga lay dhibaateeyo oo laysoo Injineer Maryana cidaawan. War anigu taageeraan leey, taageero ballaaran baan leey, soo maad fahmin? Taageero cid walba ka ballaaran baan leey. Tii markay dhacday maanta waxaa laysoo adeegsaday hablaha ayagii, oo marka ma hablaha ayagaana caayaa inaadeer?
Niyahow, horta dhibaato fara badan horta waxay naga haysaa innaga cadow badan isku sii daynay, oo markaa yacni wacyigelin fara badan baa jirta. Waddankeena gudahiisay ka bilaabantaa. Waxa ciyaalka yareen taariikhda waxba ka garanaynin ayaa la khaldayaa, waxaa la iskaga soo dhigayaa xusbiyada qaranka, la iskaga soo dhigayaa Kulmiyaa, la iskaga soo dhigaya Wadani baa la iskaga soo dhigaya. Waxaa jira munaafiqiintu qaab ay ku shaqaystaan oo waqtigaa saxaabtina saasoo kale way isticmaali jireen, shaar walbay kuu soo xidhanayaan. Marka carruurteena yaraya, hablaheena yaraniyo maskaxdani oo laga wada bedelayaan, iyo waxaa la odhanayaa wakaasoo Kulmiya saas weeyaan, Wadani waa kan, Cud waa kan. Hadda ninkaa waxaa ka hadlaya umuu dhalanin wadanka Somaliland kama soo jeedo, laakiin wadanku wuxuu u baahan yahay in layska hubsado oo la eego. Waxaan arkay ummadihii jaamacadaha ka baxay, dhalinyaradii ka baxay Somaliland, oo markay jaamacaddii ka qalinjabiyeen waxaabay ka qalinjabiyeen mabda' kalaabay ka hadlayaanba, mabda'ii ay barteenba mabda' kala lagu abuurayba. Marka waxaa jirta wacyigelin fara badan oo laynagu dhex jiro. Kalaamka noocana waxaa adeegsada dadka munaafiqiinta. Marka munaafiqiin fara badan baa inagu jirta. Keenna askariga ah baa la doonaya in la shirqoolo, keenna yacni danta u socda u hadlaya la doonaya in la afgembiyo, waxyaabo noocaasa. Waxaana ciyaal hadda waxaa la adeegsanayaa maskaxda laga xaday oo inagu waxbarashaynu umooda inay ku jiraane, laakiin wacyigelin fara badan lagu sameeyey oo maskaxda laga wada bedelay. Kama buuxaan kuwan ku caaya, kuwan ku caaya Yurub kama buuxaan, laakiin meel bay ka buuxaan. Marka waxaan ku leeyahay, maadaamood halgan adag ku jirto, indhahaaga yacni mataqaana ha u jawaabin ciyaal cayayaan yar waad arki kartaa oo ku caaya, laakiin ha u jawaabin kuwa dantaada ka weyn. Injineer Aamiirkii horaad noo ahayd iyo sidii aad noogu waday wad arag, isha ka arag ilmaha yar laata jirka, laakiin jawaabtaadu ma ataa. Adigu halgan adag baad ku jirtaa. Aabba Muuse Biixi baad tahay, aabba Ciraa tahay, aabba Faysal baad tahay. Waxa dhegeyso, waxaan kaa doonayaa halgankii adkaa iyo askarinimadaadii sidii lagu soo tababaray. Nin waxaa tahay SNM kusoo dhex koray oo SNM noodgar dabeecadeedii halgamkeedii yaan waayuhu yaanu ku bedelin. Bisha ha u jawaabin ilmo yar iyo ina yar midnaba ha u jawaabin, laakiin halgankaagu wuu fog yahay. Marka waxaan ku leeyahay totally arag, anagu waanu aragnaa inta lagu caayo hablaha iyo waxa ciyaalka la adeegsanayo ee cadowga adeegsanayo, caloosho shaqaystayaasha, waxaasoo dhan ha u joojinin.
Ciyaalka caawaya caayaya, ciyaalka caawaya caayaya, anigoo guri qabow Dhegeyso Mawlido, anoo guri qabow, anoo guri barwaaqo ku dhashay oo ku koray ayaa waxaan ka doortay inaan nin askariya noqdo oo laygu yidhahdo dig dabci, dig dabci, digtoono.
Waa kuwa difaacaysay.
Ma fahantay? Waxaan ka doortay Qaranka Somaliland oo maanta halku jooga aan joogin intaan tababar u galo inay nabad ku seexdaan. Waxaan ka doortay naftayda haddaan jirkayga sidaa u qaado, meel aan midi igaga ol tuugaan qabanayay ama aanay xabad igaga oli ma jirto.
Sax.
Qaranka Somaliland maanta Yurub baan joogaa, keliyahaygaasi waxaan u waayay waa qaranka Somaliland. Maanta kelideeda halkaa 14 sannadood nin tuuga baa midi igu dhuftay habeen anoo qabanaya, anoo askariya.
Sax.
Maan isogayna halkaasi 14 sano saarneyd. Maalinta Faransiiska imi baa lagu kelida laga soo saarayo, hooyadii sheega kelideedu miyay dhimatay? Way caafimaad qabtaa. Waa laysoo xidhay, 28 jeer baan qallin galay. Wallaahi ma naxo qofka biniaadanka soo ma naxo, soo qofku ma naxo, anuu ma naxo, walla iga toobilla iga tahay.
Naxariistii ay tahaydkii baa kugu dambeysay.
Xanuun waa soo dhamaystay. Wax walba waxaan ku ilaawaa markaan arka calanka Somaliland oo babanaya iyo Madax sidaa u tallaabsanaysa oo waxay doonto ku hadlaysa markaan arko, I swear to Allah baan ku udhi, waan lulooda, waan seexdaa.
iyo qarankii taagan babanaya. Sax.
Do you know why? Shalay maan haysanin markaan anigu askariga ahaa ee aan dhaxanta u taagnaa, dee dhibaatayma haysanin. Reer dhaaki baan ka dhashay oo buuxa oo Ilaahay hanti ku manaystay. Samanaha bokor baan ka dhashay oo Ilaahay xoolo siiyey, laakiin waxaan ka doortay qarankayga, waxaan ka doortay ciidayda iyo dadkayga.
Sax ma sax.
Maanta Yurub baan joogaa oo shalayto waan difaacayay qarankayga. Maanta maynan in adeertoo laysoo adeegsaday baan caayaa taan shalayto anigu aan cadowga madaxa qoriga dabadiisa sidaa kaga lahaa. Marka la eego miyaan maanta caayaa intaan leef usoo galo? Waa ceeb caley. Anigu qaranka Soomaaliya Nafta aniga igu jirta caawa waxa igu go'aankaygu uu yahay aniga iyo kaan dhalayba inuu u sadqeeyo Somaliland, laakiin Lagama yaabo, mana dhici karto inta qarankayga Somaliland intuu u jiro intaan halkaa soo fadhiisto inaan habaryoonisoo tolkaya raggooda aan caayadha waa khaniis, ceebe maba lihinba.
Waa ceeb caleyk. Maasha Allah, geesi geesi dhalay.
Reer Sheekh Shacaaq baa laga khaniis ma lihin, anigu odhan maayo, maba Ilaahayba nagama dhalinin nin wax dila mooyaane, nin wax dila mooye nin la dilana Ilaahay nagama dhalinin. Haddii annaga ninkayga la dilo kuwa u waaraanuna, hablaha iyaguna waa hablo karaamo leh, waa hablo sharaf leh, laakiin anigu marnaba hablaha iyagana ma caayayo, ilmaadeeradayna ma caayayo, because kuwaa shalayta ammaankooda sugaya weeye, kuwaa naftooda iyo noloshoodaba sugaya weeye. Maantana anigu wixii cay igu dhacday waxaan u arkaa caytulli baan u arkaa, laakiin cadowgu caaw wuxuu iga sugayey oo 10,000 ay iga sugayeen Injineer Amiir oo nugliyaara ayaa soo fadhiisan oo deetana tolkii caayi oo maaniga ayaa tolkay caaya oo hablaha yaga caaya oo berri laygu caaya. Waa su'aal.
Wallahi waa su'aal weeye.
War ina war aniga haya caaydo, war xaar ha igu shubto mooye bur hayla dhacdo, ana ila dhalatay waa in adeertay, laakiin anigu marnaba ogolaan maayo.
Injineer Amiir, waxaa laga baa kuu sheegaya, anaa lala soo hadlay markaasa la ninkaasi hablaha reer Sheekh Isxaaq buu caaya. Waxay la soo hadlayaa qoladaad garanaysay mataqaanaa reer Garowe la soo hadlaysa. Markaas waxay leeyihin ninkaasi hablaha Isxaaq buu caayaya, maad qabataan leefka aad ka soo hadashaan markaas intay iisoo flaasheen adiga waxaaga. Marka anna waan ku garanaya, dhiiggaygii baa tahay. Reer Sheekh Isxaaqna baadilkay ka wada laabtay ka wada socdaan. Marka inagoon wada hadlin baynu islaab iyo isxaalognay, moogtahay. Marka waxaan ku yidhi marka anaa Injineer Amiir markaa u jawaabo markaa qabto soo maaha. Markaas yidhi hay ninkaa ka gaani oo dhaqan xumo reerku ku ciyaaraya. Waxaan ku ninka xaggii soo baqi maayo, laakiin dhegey.
Mullarow, Mullarow, waxaad kinaaga habar yoonisa video kasoo duubaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanad ku dhicin ninka ku dilayaana waa aniga. Soo anigu nin habar jeclaa ma yihi, wallaahi anaa ku dilaya oo bilaahi ku dilaya. Gaalo oo dhan u tago waxaad ku tahay Injineer Amiir baa dilaya, wallaahi anaa ku dilaya. Madaa inan reer Shaqshaaqa video kasoo duubi karaa xiniyaha hooyadaa ma leedahay?
War isagu naftiisa ha maareeya, magaca habar jecelna ha noo dhiganiyo, naftiisa ha maareeya, anagu gaal ma lihinaniyo. Isaga laftigiisa qoladaa ku jiraniyo, qoladaa aad sheegaysay ee khaniisiinta le isaga ka mid a magaca noo dhig ku dha. Odayga Sheekh Isxaaq ma uu dhalinba dee qof
yacni waa gaale inaga daa, 100 gaal baynu lahayn oo hore, gaal cusub oo kale weeye, iska daa. Faa'iido male, waa gaal gaalo waynu lahayn, laakiin khaniis ma lihin. Gaalo waynu lahayn oo hantooli baynu lahayn oo balaayo oo dhan baynu lahayn. Gaaladii hore waynu iska lahayn, gaalada iska daa, midhmidh wey. Majeerteenkaasaa gaaleeya, waxaa majeerteenka qurinkaa maaragtay futada labada siil wada leh ee futada mooda inay dumarkooda ka siil macay inay futada ragga wada dhigta, waxaa weeyaane inaga daa.
Ma dhegeysa Injineer Amirow, waxaa jirta dagaalka culus ee mataqaanaa uu Gaas wado ee uu isleeyahay yani mataqaanaa ku kala dir awood markay kaa waayeen way isku kiindirayaan, dhalinyarada dhan baa la isku diraya, hablaha iyo wiilasha la isku diraya, idinkaa markaa madax la isku gelinaya. Waana khidad yani ninka Itaaliya awood waayo uu sameeyo inuu markaa dadka inuu isku diro, warka u kala qaadqaado. Markaa dadkan la soo baceeyey, waxaan halkan uga sheegaya dhalinyarta reer Somaliland ee ku jirta, yaan la isku kiin dhufanin oo aan qolo war laydin kala qaadin. Inagu shaqadeena maaha waxaasi. Qof reer Sheekh Saxaaqa wiil iyo gabadhna nagama dhaqanna uma lihin, haddana uma lihin inaan hablaha inaanu caayno, mana naga suurtoodo. Injineer Aamiir wuxuu idin difaacayaa 10 sannadood buu bartaa u fadhiyaa. Ninka la yidhaahdo Shaakir saasoo kale, ninka la yidhaahdo Ciise Riyoole saasoo kale, dhammaantiin xooggiina iyo ubaxiina wiilashiinu waxay u fadhiyaan meesha si idin difaaci lahaayeen.
War anaga naga adag yihiin. War cid kale kama adag.
War
War anagu cadow baanu ka adagnay, laakiin aniga waxaa iga adagaysaa waxa i eryadana waa isaa, laakiin anigu cadow baan ka adaga, laakiin beesha reer Shaxshaxaaq way eryataa, waayo waan ogolahay oo ha iska ka eryadaan, laakiin waxaan kuu sheegaya ciddan ka dhaqaaqi lahayo waa iyaga, cidda ay caydaana waa iyaga, laakiin aniga ninka ninka Daarood iyo ninka qadaadweyne qurinka iyo calatulla caleykaahi ima soo agmari karo anu, laakiin je suis Somalilander, anuu nin reer anu nin reer Somaliland baan ahay, nin Shaxshaxaaq uu dhalay baan ahay, dhaqankii Shaxshaxaaq awowgeyna lagama yaaba inaan ku gafo.
War Oo ma keliya ma keliya Maasha Allah.
Liibano Mawlid, aad baad mahadsantay, Ilaahay ku xafiday inaadeer, waa aad baan kuu jecelahay.
Maasha Dhegeysa, dhegeysa, dardaaranka aan ku siinaya kaba dambaysta wuxuu yahay, maadaama mar dambe, maadaamaad askari tahay oo nin dhashii esanama aad tahay, mar dambe afkaaga yansan ka maqli ha lagu caayo. Aniga maanta anigu qodaxaha lay dhiga waxaa ka mid a xooggeenna ciyaalkii raay aan weli waxbarasho haddaaba dhowtolo waxay la doonayso doonayso inay igala qayb gasho oo aniga lidii ugu ahayd inan yaroo jaamacad dhigata Hargeysa ka dhigataa Yani Marka wax Waxa weeye
Ma ujeedaa gacanteeda? Ma ujeeda? Gacanteeda eeg, gacanteeda eeg, gacanteeda eeg. Waxa nabar ku yaal waa only gacanteeda, iska daa meel kale.
May may
Waxaa qarankan u yeeshay, waxaa eg, waxaa qarankan u yeeshay, waxaa qarankan u yeeshay, waxaas waa wixii qaranka iga soo gaadhay, waxaas waa qaranka, only waa gacanteeda oo keliya.
Tababarka Tababarka lagu siiyey
Meel kale wallaahi baana meel noo lahayn oo bilaa ciyaalow.
Maya.
Wallaahi maanta dhalateen, wallaahi ilkaan idinku cuni lahaa, wallaahi, wallaahi jirhkaygu meel la sare ma leh. Wallaahi idinku nolol baad sugaysaan oo xayaataad doonaysaane, wallaahi bilaahi tallaahi ubad waxaan dhalaya waan dhalay, wallaahi inaan ilkaha idinku cunaana Ilaahay baa igu og. Inaan anigu iminka dhinta waxaan ka jecelayn inaan jirin, laakiin inaan malaayiin galaafta waxaan ka jecelayn inaan jirin. Idinku naftiyo noloshaa doonaysaane oo wallaahi.
Aamino, dheys, Aamino, su-aashan la yaab waxa waxay mataqaanaa dheyso
Taniyo xanuun baa ku lagaaday, dhacdal baa hooyadii ku xabadii ku dhacda iyo mididii ku dhacda intaa kusoo jiray.
dhegeyso dhegeyso Dhegeyso, dhegeysa, ka yare mataqaanaa Deeq iyo la yidhahdo Duqbilow maalin walba waxay caayaan reer dhegeyso
Wallaahi waa dilay. Mawlid soo halkan ma joogo, soo Ifre ma joogo. Mawlidow, weligaa xariiqi kuma gaadhin, wallaahi waa ku jarjaraya, wallaahi waa ku suqaarinaya, wallaahi, wallaahi waa ku suqaarinaya. War wallaahi lugahayga aad arkayso meelaan xabadi igaga jirin inaana jirin, soo maad fahmin?
Waar waar
Adna maanta adigoo shandad sita oo shandadanoo kale sita oo kamarad sidaa isugu sawiraya ayaa doonaysa anoo jina midhaa wejigeeda ku qalday, laakiin wejigayga waxaa ka sokeeya cadaabta aniga igu taallaa ka sokaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi waan ku jarjaraya. Adigu noloshaa doonaysaa, laakiin anigu nolosha aakhiraan rabaa. Tiifka xitaa waan ka tegey, maba xiseeyo. Carruurna waan dhalay intaan dhalayay. Wallaahi Mawluda waan ku jarjaraya, wallaahi soo boqoloo lagagama dhaqaaqo haddaanan this weekan ku googoynin. Injineer Amiir lama idhaahdo Ifrey mooyaane. Faransiis baad ila joogtaa, waan idi caayaysi soo maaha? Habar jeclaad caayaysi, habar jecla waxba igama gelin, laakiin anaad caayaysi. Wallaahi waan ku jarjaraya oo bilaahi waan ku jarjaraya oo tallaahi waan ku jarjaraya. Waaryaa, anigoo askariya ayaa nin xabad ku dhuftay oo 7 sannadood baan Somaliland ku xidhnaa. Daahir Riyaal ay soo daayey, Cigaal baa xidhay, Riyaal ay soo daayey. Maxaa lagu yidhi? Tima dhaadheer buu lahaan jiray. War timaha dhaadheer markaan soo gubtay baan tima dhaadheer la baxay oo CID baan ahaa, aan surwaalkana xagga dambe geystay. CID baan ahaa markaa, beenta baa lagugu shekeeyey, waan soo gubtay. Waxa weeye farsamada CID da sirdoonkay ahayd adeer. Wallahi waan ku jarjarayaa Mawluudo, wallaahi oo bilaahi. Anigu Garxajis caayi maayo oo Habar Yoonis caayi maayo, awlaa reer Shaxshaaqa caayi maayo, wallaahi, laakiin waa ku googoynaya oo bilaahi waa ku googoynaya.
Hago May, waa in adeerka, waa in adeerka Injineer Amir, ninkaas waa in adeerka, iska daa walaal, waa in adeerka kaa yar weeyaan.
Wallaahi waa ku Cadow war Daarood war waryaa ninka leefka gala ee Daarood iyo Hawiyaba saa u dhex tallaabsadaana mee fulay midhan baa tiro waa wada yaacdaan marka leef gashaan reeraha caydaan.
Waa in waa in adeerka kaa yar ninkaas. Ma jiro.
Baari baa sidaa isu soo hortaaga. Maqaaxida Maandeeqaan hortaagna, maqaaxida ku dhegana calankii Soomaaliya, ta Maandeeqna waa calankii Somaliland. Midna Mubaarak Qarbaash baale, midna nin Xasan la yidhahdo oo shiikhaala. Waa laba nin oo walaala ah, waa nin Irir Samaala iyo nin Isaaq. Labada maqaaxiyood isu xiga. Ma Daarood baa maqaaxi Maqaaxi Isaaq iyo maqaaxi Daarood, nimanka Irir Samaale Hawiye la yidhahdo ayuunbaa meeshan ah.
Okay, ma Mawlid ba?
Hawiye iyo Isaaq unbaa Faransiiskana ka taliya.
Waar Duqbilow. Waar Duqbilow, Duqbilow iyo Deeq dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Duqbilow iyo Deeqba waa kuwan caayaya, maxay ugu jawaabi waayeen markay adiga kugu jawaabayaan? Duqbilow iyo Deeqba maalin walba bal Isaaq bay maalin walba caayayaane, may u jawaabaan markay adiga kugu jawaabayaan?
Ani waxay igu jawaabayaan aniga waxay igu jawaabayaan dee way indha garanayaan.
Waxa weeye dadkan dhiig Waxa weeye markaa dadkan dhiiggii baa laga miirtay. Marka maasha Allah, halkan dadaalkaa kasii wad. Ninka Muller Jamaal waxaa tidhahdaa hablaha ha caayin, inagu dhaqan iyo waxaa isir uma lihin. Waxa weeye niyow halganka bartii hore kaga wadin adeer, waa lay caayay, inan yar baa ila murantay. Waxaa injineer Amirkaygii uu noo soo noqonayo insha Allah qarankaa kuu baahan adiga Jeneraal Oogba.
Inaadan Aniga qarankii igu ogaada, anigu ma ceeb caleg inaan tolkay caayo iyo inaan hay meel kas hoose iga iskuul. Qaran wax ka sokeeya iga.
Dhagahaagu ha maqlaan. Eeg, dhagahaagu ha maqlaan caydooda, laakiin yacni arag maqal warkana dhaaf. Adiga halgankii adu bartii Muuse Biixi oo kala taagan tahay, yacni hore u soconiyo, ha u soo noqonin qoomiyadaadii bartaada Somaliland wada aqoonsigana wuu iska dhow yahay. Maasha Allah, halkaas inooga maraysa. Marka qof yacni dagaal haysto, dhibaata haysto, jawaabtiisa inaga ma geyno, laakiin inaga waxayna geeya inaynu inteera inoo dhiman dhammaystirno. Inta laga sugaya dhammaystirkiina waa adiga iyo aniga iyo intiina lamid ah. Ha u joojin. Marka waxaa kale waxaa ka hawl badan hawsha ku sugaysa. Marka waxaan ku leeyahay don't worry, ciyaar dhalaan halkan joogtay, inta afka Soomaaliga ku hadasha dhammaantood, inta Somalilanderka, inta dirta, inta dhammaantood waan salaamaya.
Wacanay walaal inaabtiday inankeedaday dhashay, wallayga tahay, ma cadhaysni walaal, wallayga tahay. Aad baad mahadsantay.
Waxaan salaamayaa.
Waayo inaad nolow nolow.
Waayo walaal, aad Waayo.
Waayo walaal, Ilaahay ku sharfo.
Waayo, insha Allah.
Mullarow, hablaha Soomaaliyeed cayda ka dah. Mullarow, hablaha Soomaaliyeed cayda ka dah. Mareexaanina siilkeeda ma soo dirtee, nacdal baa kugu taalla. Hablaha Soomaaliyeed cayda ka dah. Mullarow, wareer Mullarow, Ilaahay ma taqaana? Mullarow, hablaha Soomaaliyeed cayda ka dah. Wareer, aniga hablaha dusheeda laguma caaye, hablaha Soomaaliyeed cayda ka dah. Mullarow, wareer, aniga meesheeda cayda ku soo qorin. Hablaha Soomaaliyeed layguma dul caaya aniga eh, oo ma haysto dhiig inan Soomaaliyeed lagu caaye. Inaadan hablaha igu dul caayin. Hooyada ayaa Habar Jeclaba was eyo igu dhalay. Hona Ilaahay ma taqaanaa? War Mareexaan waa gob. Maxamed Siyaad Barre hadduu Mareexaan ka dhashay, Daarood nimanka ugu gobsana waa Mareexaan. Rag iyo dumarba waa nasab. Wallaahi bilaahi tallaahi, rag iyo dumarba Mareexaan waa nasab. War Mareexaan wax dilaya, Mareexaan wax caaya, Soomaali ma joogaan. Orada soo hel, waxaa ku caayaya qof Mareexaan kuma jiro. Areedur Ilaahay ma taqaana? Hablaha Soomaaliyeed cayda ka daa. Baloog baan ku saare inaa reedhe. Araar Mullorow, araar Mullorow, ina kala daa. Inaadeer, inaar Ilaahay ma taqaanaa? Inaar meesheeda haddaad soo gelaysid, gaalnimadooda u soo gal. Facebooka anaa kuu seefgareeyey Mullarow. 10 jeer baa Facebooka laga xidhay. War niyo, ninka Facebookkaaga seefgareeya waa aniga. Mullarow, ninka cadow oo dhan habeen walba kaa qabta, gaalnimadaada kuu daayo waa aniga. Inaar Ilaahay ma taqaanaa? Mullarow, inaar Ilaahay ma taqaanaa? Hablaha Soomaalida haygu dulcaayin, yaana Facebooka kaa xidhin. Inaanu hablaha Soomaalida haygu dulcaayin. War anigu raggaan caaya, raggaa Daarood iyo ummadaasoo dhan baan caaya. Inaan hablaha layguma dulcaaye, inaan inan dambe haygu dulcaayin. Ilaahay haddaad taqaano. War Mareexaan waa nasab, rag iyo dumarba waa nasab, rag iyo dumarba Mareexaan waa nasab. Mareexaan iyo Warsangeli iyo Dhulbahanta wallaahi waa nasab, iyo bilaahi iyo tallaahi, wallaahi waa nasab. Mawlidow, Mawlidow, War haa, ragga Daarood cay, maxaa kaa qaldan inaad miyaad nin ahayn? War Facebookaga cid taaban kartaa ma jirto. Aniga maanta markay caayayaan waxaa lahaa Injineer Amiir Facebookis ayaan xidhana. War iyagaan Facebookyada ka wada xidhaa dadkan. Xalay gruupka ku jira feras baan u diray, dhammaantood maca telefoonadii baa ka wada xidhmay. Wallaahi, wallaahi, mullanow qoraalka waan hayaa. Nabaayay naa ka baxa feras baa anaa feras u wada dira dadkaba, anaa moobilada ka guba. Wallaahi feras baan u dira. Masa waxaan ku idhi idin caayi maayo, feraskaan idiin soo dira keliya idinku filan. Xalay gruubkii laiga caayayey feras baan saa ugu dira gebigiisiiba. Anaa feraska qaybiyey Facebook. Inaadeer heedhe, Ilaahay ma taqaan inaad hablaha Soomaaliyeed ha cayn, hablaha Soomaaliyeed ha cayn, ragga cay. Waa iga tala inaadeer, ragga cay inaadeer. Dee in ragga Daarood futada laga wasa waa runta, futada ay wada dhigtaa inaadeer, futada macaanaasay kuleeyin. War warkaasi ay ku socda. Ragga sidaa u cay, hablaha ka tag, maxaa kaa qaldan? Inan siilkeeda kuusoo dirtay ha sheegin inaadeer, waa ceeb, ha soo bandhigin inaadeer. Ragga cay, ragga Daarood sidaa u cay, laakiin odayaasha waaweyne Daarood ha cay, waa dhalinyarada cay inaadeer. Odayaashu waa dad qiimo le wey. Anyway, Mawlidow, Mawlidow, maanta wada caayis, haba jecel caayis, soomaad garan inaadeerow, waa labadeena isfulnaada. Wallahi wiiganna waan kula jooga. Mawlidow, adigu nolosha aad umaad arag, xanuunka nolosha maad arag, laakiin macaanka nolosha labada midna maad arkin. Laakiin labadaba waan soo arkay, xanuun badan baan soo arkay, geeri fara badan ayaan ka badbaaday, laakiin Ilaahay baa waktigeygii qorin. Inaadeer, waynu soo arki doonaa. Kuma odhanay anigu ku dilaya, kumana odhanay khaniis baa laakiin waa sarkayna. Faransiiskana wada joogna, waa sarkayna, oo wallaahi oo bilaahi waa sarkayna. Haddaynan caawa isarkin, waa beriga 7da subaxnimo ilaa 6da subaxnimo. Ilaahayow, Ilaahayow, labadaa gacmoodi go. Haddaan inta waagu ka baryay aynan isarkin caawa, adareskaaga waa laysoo diray meesha joogtidii. Haddaynan isarkin wiigga waa isarkayna. Mawlidow, benna anigu kuma sheegayo inaad war aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Cidna soo qaban maayo inaad are Amina, inaad aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waan baxayaa. Aad iyo aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Haba beesha reer Shixshaxaaqna waxaan u sheegaya, reer Shixshaxaaqow, anigu tulnimo wax ka badan idinma hayo. Hablaha Soomaaliyeed oo dhanna waa suukay mid. Hablaha reer Shixshaxaaqna waa hablahayaga, waa kuwii la dhashay, laakiin anigu idinma caayo. Nin reer Shixshaxaaqna khaniis ma aha, anaa idin leh. Aniga maanta waad igu caayaysin, laakiin dhaqankaa maliki anigu dhaqankaa Ilaahay ima dhalinin, soo maadaan garanin. Ilaahay baana ka magan galnay, laakiin xanuunkeedaan idin tusi. Ereyada maanta idinka soo yeedhay xanuunkeeda waad dhadhamin doontaan, laakiin anu nin reer Shixshaxaaqa inaanu khaniis ahayn baan ogahay. Waxaan ogahay hablaha iyagu inay yihiin hablaha adduunka ugu karaamada badan, adduunka ugu cisiga badan. Soo maad garan inaad armaya Daaroodka lagu wasaa Faransiiska. Asadow, ragga Isaaq daaro Faransiiska laguma wasee, niman Daaroodoo la qabaa jooga halkan oo futadu shandada keedu weynta iyo albaabka, kuwaasaa jooga. Rag badan oo Daaroodoo la wasaa jooga. Qof kastoo wax iga tarsaday Iyo qof kasta oo u haysta inaan anigu wax qaldan sameeyo, raalli baad iga ahaanaysa. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Saamaxni wa saamaxnaakum. Inamadaa yaryarna annagaa xisaabtami doona, laakiin annaga qaran layaa Somaliland baa deeqa. Qabiil qaran baa ka weyn. Qarankaygana qabiil dhaafsan maayo, walla iga ta. Ama nin reer Shaxshaxaaq, ama nin Dir, ama nin Irir Samaale walaalkiya. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Good night.